Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Si wada share gareeya oo sii gudbiya, insha Allah. Caawa waxaan ka hadli doonaa dulmiga iyo kufsiga caruuraha lagu hayo iyo Soomaalidu si aanay u moogeyn oo ay u support garaynayso wixii xun un la daba cararayo oo laga dhigtay legal inay tahay. Waxyaaba fara badan oo social mediaha ka socdo xumaan oo aynu aragno, Soomaalidu aynu mataqaanaa indhaha iska qabanayno, dhibaatooyin fara badan oo ummadda Soomaaliyeed haysta, siba dumarka Soomaaliyeed, caruurtii Soomaaliyeed oo dhibaatooyin aad iyo aad u waaweynaa haysato. Haddana saasaynu Soomaali ku nahay, aynu yacni wax walba caadi ka dhiganay, caadi aynu ka dhiganay. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo markaad tirahdid carruurta maxaa loo kufsaday, 3 years old iyo 4 years old baa la kufsaday. Rag baad arkaysaa intay luqa kusoo galan difaacayo, ku odhanaya: "Ha ka hadlin, waa dhaqan xumo, inaad soo bandhigtid maaha, caynka inaad ka hadashid maaha." Sababtoo ah maxaa loo soo bandhigi waayo, looga hadli waayo? Ma waxaad raalli ka tahay in ilmahaaga yaraad adigu dhashay ee afarka ama shanta ama lixda ah in la kufsado? Raalli baad ka tahay miya? Madaas waay waad ugu doodaysaa miya? Maxaa wixii xun ugu doodaysaan? Wixii xun in laga hor yimaada ahayd mar walba. Haddaad adigu qof wanaagsan tahay oo aad adigu qof wanaagsan tahay, wixii xun inay kuu muuqdaan weeyaan, sida waadacayna wixii xun kuugu muuqdaan weeyaan aad ka hor timaadid. Maaha waxa xun inaad u dacwootaan Soomaaliya. Aad iyo aad baan ku xumahay. Waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan ka hadlo odayga indhahala ee Hargeysa jooga ee caruurtiisii xarunta agoomaha geystay, yiri: Waxaan siiyo iyo meelaan dejiyo waan u waayey." Wuuna indhala-yahay. Dabeetana wuxuu geeyey xarunta agoomaha buu geeyey. Xarunta agoomaha ayaa caruurtiisii lagu hayay. Inantiisii yareyd baa xarunta agoomaha lagu faraxumeeyey. Odaygii waa laga qariyey. Maamulkii dadkii meesha maamulayay hayeyba saa u wada dhegaysateen dhammaantiin, waxay la tahay inaad baraha bulshada ka dhegaysateen. Maamulkii dadka meesha hayay maamulayay waxa ay ka qariyeen inay u gudbiyaan faamiligii inantii yareyd waxa ku dhacay. Odaygii markuu inantii yareyd ogaaday, uu soo bandhigay, uu yidhi: "Inantayda maxaa waxa ku dhacay, maxay tahay?" Iyadoo weliba 8 bilood oo uura leh ayaa waxaa lagu yidhi: "Inantaada waxay nagu tiri sideed nin baa i kufsaday." Maadaama ayba inantii yareyd ku tiri sideed nin baa i kufsaday, maamulkii miyaanu ahayn inuu isla markiiba immediately inuu dowladdii la xidhiidho oo askartii la xidhiidho oo soo bandhigo oo yidhaahdo sideedii nin inantan yar ay ku kufsaday? Inantan yar waxaa la yidhi waa 13 years old, 13 jir sideed nin kufsadeen. Waxa weeyaan is very sad. Wax la qarsado maaha. Sababtay u qarsadeen oo ay usoo bandhigi waayeen oo ay u odhan waayeen maxay tahay inantan yar sideed nin baa kufsay, sideedii nin loo raacdayn waaye oo bannaanka loo soo dhigi waaye ee u qariyay maxay tahay? Waay weliba imika ayaa dadkii meesha maamulaya, maamulka ahaa meesha, intay soo fadhiisteen social media ama ay ka hadlayeen, waxay ku leeyihiin: "Arrintaas waa arrin la baadayo oo maxay tahay, halka kama hadli karno oo kama soo gudbin karno, yacni wax wara kama soo gudbin karno." Sideebaad meelaad mas-uul ka tahay oo aad u furatay inaad ku shaqaysatid, weliba ku shaqaysanaya, business baa kasoo gelaya, carruuraha yara agoomaha ee meesha laysugu soo uruurinaya lagu haya, waxa weeyaan hay-adaha lacag looga qaadanaya. Waxa laleeyahay: "Carruur yarar waxba haysan baanu haynaa." Hay-adaha ku biilaya oo dowladda ku biilaysa oo cid walba way ku biilaysa. Meeshan waxay u furatay business inay carruurta yarar ay ka shaqaysato. Carruurtii meesha daryeel kuma haysato, carruurtii meesha nolol kuma haysato, carruurtii way dayacan tahay. Ayaduna way ku shaqaysanayaan oo lacagta yarayda hay-aduhu soo siiyeen ama ay maxay tahay ku soo qaateen, carruur agoona ayaanu halkan ku haynaa oo aanu ku biilaynaa, ayay dib intay u cunen. Weliba carruurta yarad meesha lagu dhex dulmiyaya oo raggii meesha ka shaqaynayay, cidda doona ha ahaadeen, habla yaraa ay ku dhex kufsanayeen meesha dhexdeeda, ku dhex kufsanayaan, ku dhex xumaynayaan oo la qarinaya. Taasaa waxa kaaga sii daran Soomaaliya inaad rogmanaysaan, inaad rogmanaysaan. Ilahay intuusaa idin qabto sidaa idin rogayo aniga cadigama saarno. Taasaa waxa kaaga sii daran oo aan aad iyo aad uga qiirooday waxay ahayd, wuxuu yidhi odaygii inanta yar dhalay, wuxuu yidhi waxa la isku dayay in dhakhtarka inta la geeyay inanta abortion laga sameeyo, ilmaha laga soo tuura ayaa la isku dayay. Ma fahantay? Kabacdina dhakhtarkii baa diiday. Wuxuu ku yidhi inanta yar ilmaha lagama soo saari karo because waa 8 bilood uura, uu waqtigii laga soo tuurayay way dhaaftay, waana dembi de, waana dembi de in ilmo lasoo xaaro. Diinta Islaamka ma sheego, waa dembi weeyaan. Ma way diideen? Way isku dayeen. Maamulka meesha haystaa way isku dayeen inay inanta yar intay kaxeeyaan dhakhtarka geeyeen, iyagoon waalidkii la socodsiin, iyagoo aan waalidkii ogso aan maxay tahay u dirin, war u dirin oo aan cidna u sheegin. Intay qariyeen inanta yarad, intay kaxeeyeen ee dhakhtarka geeyeen, ku yidhahdeen: "Inanta yar nooga soo saar, ilmaha nooga soo saar."
Mid baan idin caddaynaya maanta haddaba, Soomaaliya halkan idinka caddaynaya. Waxaan halkan idinka caddaynaya waxa weeyaan inanta yar dadkii kufsaday iyo dadkii uureeyey iyo sideedda nin ay leedahay way kufsadeen, intuba waa dadka meesha ka shaqaynaya ee maamulka haysta weya, because meel kale ay uga yimaadeen maba jirto dee. Caruur meel xidhan lagu hayo, guri xidhan lagu haya, dadka intay ugu yimaadeen, nimanka sideedda nin intay meesha ugu yimaadeen dhexdeeda ku kufsanaya, wa ayo? Xaggay ka yimaadeen? Waa inaad laba laba u geysaan, yacni wax caadaho cad inaad yacni muran gelisid lamama baahna. Naagta meesha haysataan haddaba la hadlay, anu ma aqaani waxay tahay, ma aqaani, laakiinse waxaan ka arkay un social media ayaan ka arkay iyadoo hadlaysa. Ma fahantay? Naagta meesha haysataan aan la hadlaya waxaa weeyaan, walaal, lacag baad ku qaadataa meesha. Carruurtan waxaad u soo uruursatay agoonta ah, waxaad u soo uruursatay inaad meesha ku haysid oo aad lacag ku qaadatid baad u soo uruursatay. Mas-uuliyadoodii inaad dhakada ku qaatid bay ahayd. Carruur yarar oo agoona, agoon waa agoon. Dembiga intaa leeg bal hadda eega, Ilaah baan ku dhaashay, bal hadda eega dembiga intaa leeg gelaysa. Waa agoon yaryar oo aabood dhintay, aabood dhintay oo agoon. Waa carruur cidna haysan, waa carruur aan eer haysan. Ayay intay soo urursatay meel u furatay bay tiri, "Waa agoon, anigaa kafaalo qaadaya." Dowladihii iyo hay-adihiina waxay kusoo dawarsanaysa, waxay leedahay, "Agoon baan halka ku haya, carruur baan halka ku haya, igu caawiya," oo lagu caawinaya oo lacag baa lagu siinaya oo lagu biilaya. Saasay tahay oo lacag lagu siinayo oo lagu biilayo ayay gabadhii, maxay tahay, carruurtii hoosteeda lagu dulmiyaya, kuwii dulmiyeyna hoosteeda ay fadhiyaan. Waalidadii waxba iskagama tirinayso, uma sheegayso faamligii iyo dadkii qaraabadii u dhowaa ee masaakiintahaa inay u sheegto oo wargelisay, ku tiraado, "Ubadkiini waxaasaa ku dhacay ama saasaan ku hayaa." Yacni waxba iskagama tirinayso, xalaale waxaa iskaga tirinaysaa ma jirto. Ta labaad ee sii raacdaa waxay tahay, walaalayaal, ee aad iyo aad iiga yaabisay baa waxay tahay, odaygu wuxuu yidhi, "Carruur kalaa meesha igaga jirtaa." Waxaan ku odhay buu yidhi, "Dowladda war caawi oo carruurta kale iiga soo saara oo meelaan la dego." De waaba tan inantii yareed meesha lagu xumeeye, inan yaro 13 jir uur 8 bilood le cid ka dhashay aan la garanay, sideed nin ay kufsadeen. Waa tan inantii yareed meesha lagu xumeeyey, bal hadda iiga soo saara oo aan, wuxuu yidhi, meel la dego oo dowladda ee caawiya. Awood baa loo sheegtay, waxa lagu yidhi, "Lama bixi kartid." Wuxuu yidhi, "Carruurtaydii baan arki laahay," buu yidhi, "oo laydiida inaan arko," buu yidhi. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaashay, diir idinku idin diir naxam idinku yaallaa, ma damqataan? Wax ma isku fashaan? Miyaan idin ogeyn maalin maalmaha ka mida inta halkaa laydin qabto in luxudka laydin dhigayo oo laydin weydiinayo, "War shalay toole waxaad arkaysay intaad saa u eegtay aad dhaaftay ee dulmiga ahaa muxuu ahaa?" Beritole inay adiga kugu soo noqonayso, adiga kugu dhacayso, miyaanad ogeyn? Maanta taasay haysataa, laakiinse adigu beritoole kama aaba roonid oo kama hooyo roonid oo kama sanjeed fiicnid. Ya siday u dhalatan baad u dhalatay, inay adiga beritoole kugu dhacayso ma ogta? Se waa qofkee qofka jecel ubadkiisii in waxaa lagu sameeyo saa loo dulmiyo? Waa qofkee qofka jecel? Waa qofkee? Saasay rag waaweynina intay luuqa soo galan bay difaacayaan, ku leeyihin, "Waxaasoo kalea lagama hadlo, waa ceeb." Maxaa ceeba? What's ceeb? Maxaa ceeba? Ma qof bili-aadan ahoo la dulmiyayo? War ma carruur yararoo la dulmiyayo, la kufsanayo? War ma dhibaatada taagan in laga hadloo la yidhahdo ruuxan waa qaldan yihin, waa dhibaato ayaa maxay tahay ceeba? Wax ceeb la yidhahda ma jiraan. Wax walba ceeb waxa uga dhigateen waxa weeyaan because waxaad doonaysaan dulmigii in la kafargarayaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan wax walba oo xumaana aad samaysaan in la kafargarayaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan dadkii dulmanaa ee masaakiinta in lagu kor socdaad doonaysaan. Oo waxaad doonaysaan dabeetana anagoo saa u taagan in Ilaahay intuu soo noqoto saa noo rogo oo aan mataqaanaay dulmigiina adinku samaynaysaan, adinku ku kacaysaan, annaguna inaanu helno ficiisi ayaa rabtaan. Mana soconayso, ma soconayso. Waxa weeyaan dulmi is dulmi. Qof qof dulmiyaya annagu inaanu indhaha ka qabsanoonu u aamusnoonu eegno waa habeenkii xalay haaya tegay. Dulmi waxaan ka hadlaya markaa kufsiga guud baan ka hadlaya, kufsiga guud baan ka hadlaya. Maanta waxaan kusoo qoray Facebookayga, waxaan kusoo qoray maanta waxaan ka hadlaya odayaasha iyo ragga waaweyn ee hablaha yaryar iyo carruurta kufsada ayaan ka hadlaya. Waan ku 1000 qof in ka badan ayaa message soo dirtay inboxa oo aan meesha comment ka bixin, laakiinse inbox ahaan aniga iigu soo dirtay, message iigu soo dirtay. Nin walbaba wuxuu ku leeyahay, "Arrintaasi arrin sharaftaada ka weyn weeyaan, kor uga baxa." Sharaftaan leeyahay maxay tahay markaan inan yaro intaa leeg, 3 jir, 4 jir, oo la xumaynayo, la fara xumaynayo, la kufsanayo, intaan fadhiista aan daawadaan dhahdo sharaftayda maaha inaan ka hadlo?
Waa maxay sharaftaad sheegaysaa markaa? Sharafta maadaan kaa rabaa, ma bili-aadan kaloo adoo kale oo suuliga galayaan ka rabaa, mise sharafta Ilaahay baan ka rabaa? Yaan ka rabaa? Adiga kaama raba sharaf, Ilaahay hortii baan ka rabaa. Maanta markaan ilmo yaroo 5 jira oo silcaya oo la kufsanayo, balanbalaya, maanta markaan u hadli waayan, arki waayo ee u damqan waayo, yaa sharaftan raadinaya maxay tahay? Maxay tahay sharaftan raadinaya? Taas no sharaf. Waxa weeyaan yaqyaqsiya weeyaan. Haddaba waxaan kala hadlaya kufsiga guud baan kala hadlaya, kufsiga guud baan kala hadlayaa iyo ragga caadaystay inay hablaha yaryar iyo caruurta yaryar inay kufsadaan. Ragga caadaystay ayaan idinkala hadlaya. Dhammaantiinba sheerkooda dhufto, sii sheergareeya barnaamijka ayaan idinkala hadlaya. Kufsiga guud waxa keena waxa weeyaan, walaalayaal, gabadh walba oo inan dhashay gurigeeda ayay ka bilowmataa. Waxa weeyaan inankaaga inaad adigu wacyigelisid oo inankaaga aad bartid inantu inay respect iyo ixtiraam mudan tahay, inantu inay qiimo leedahay. Haddaad inankaaga beri weydid, waxa weeyaan inankaaga wuxuu haystaa inantu inaanay qiimo lahayn oo aanay sharaf lahayn. Hablahaagii gurigaaga dhex taagan ayay inamadaadii futada laad ka gelinayaan oo waxay doonaan ku samaynayaan. Waxay moodayaan inay inantaadu jaariye tahay, u shaqayso oo aanay qiimo lahayn bay moodayaan. Dibadda markuu u baxan oo inan kale oo bili-aadan oo Soomaali u arkana, wuxuu u arkayaa inay tahay tii guriga u joogtay qiimaha lahayd tun la mid a. Markaasuu kufsanaya, markaasuu caayaya, markaasuu faraxumeynaya, markaasuu wax alaalay wuxuu doona ka gaadhaya ku samaynaya, because gurigaaga ka bilowmata. Adigan inankaaga barinin the fact inay inantan walaasha ahee guriga kula joogtaa ay qiimo leedahay, inay inan walba oo dibadda ku aragtaa ay qiimo leedahay, inaad hablaha markay guriga soo galaan aad fadhiga uga kacdid, inaad inanow inanay adduunka waxay ku taagan tahayba waa hooyo. Hooyo la-aana adduunkan maba taagnaadin, ma fahantay? Adduunkan wuxuu ku taagaa hooyo. Hooyo inay qiimo leedahay, inan walbaana inay hooyo tahay. Inanow haddaad ku barbaarin lahayd, aad soo bari lahayd gabadh walba oo Soomaaliyaday gurigaaga haddaad ka soo bari lahayd, inamadan waxan kumay kaceen mayna sameeyeen. Marka horta qaladka ugu horeeya waxaa le barbaarinta iyo guriga marka inamadu kasoo baxaya, hooya qaladka ugu horeysa leh. Waxaana leh hooyo walba inan ay dhashay dunida kusii daysay, ya hadday beri weydo qiimaha inanta walaashi ay leedahay iyo qiimaha inanta jiiraanka ay leedahay iyo qiimo walba oo inan Soomaali leedahay, hadday beri weydo, ku barbaarin weydo, ya oo ay si ay isaga sii dayso, oo isagoo guriga dhex taagan ay inantii intay soo qabatay taraana u qaba inanka, oo inankii loo treat garay, yacni siduu inuu bahalka yahay, oo inantii walaashi wuxuu doona kula hadlay, futada laad kala sii dhacay, oo wax alaale wuxuu doona samaynayo, tadbadda taagan marka ma respect u haya? Uma hayo respect, ixtiraamna uma hayo. Tadbadda taagan wuxuu doono ku samaynaya, wuu kufsanaya, wuu caayaya, wuxuu doono ayuu ka yeelaya, because tii gurigiisa joogtayba dee qiima uma haynin, sharaf uma haynin. That's why marka waxaan leeyahay guryahiina markaa inamadiina yaryar ee dhashay, wixii hore socde socde way baxeen. Inamadii hore way socdeen, way baxeen, way waaweynaadeen, edabdarra ayay la baxeen, dunida la galeen. Waa kuwan social media ka wada buuxo, waa kuwan gidaarada taagan, waa kuwan 24-ka saacadood aanu ka qaninanu leenahay nin ragaana soo caayay. Wax nin raga maaha, waa wax la sii daayey oo gurigii lagu sii dhex daayey oo koray oo edabdarro la koray oo aan gebigaaga wuxuu ku haysa. Marka taa hooyaan ahay, gabadh baan ahay, marka tiraad wuxuu ku leeyahay, "So what? Tii guriga joogtay ee cuntada karinaysa ee aan dabada laadka kala dhacayn oo kale miyaanad ahayn? Maxaa tahay ood qiimo leeda?" Marka walaale, dumarka Soomaaliyeed oo markasta aad joogtaanba, marka ugu horeysa adinku inamadiina yaryar ee aad korsanaysaan bara qiimaha ay gabadhu leedahay, bara qiimaha ay hooyadu leedahay, inaa adinku bartaan weyaan marka ugu horeysa. Qodobka labaad aan doonaya idinkala hadlay waxa weeyaan kufsigu muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa waxa weeyaan gurigaaga adoo dhex fadhiya, intii naasi qofka ku jirta sii sheergareeya, intii naasi qofka ku jirta, gurigaaga adoo iska dhex fadhiya, ragga idinsoo gurigiina idinku soo boqda, gurigiina idinku yimaada, hablaha yaryar ee guriga dhex cararaya, xafaayadii sita, 5 jirka, 4 jirka, guriga dhex cararaya, sidee bay u eegaan? Ma u kuurgasheen siday u eegaan? Yaa si special ay u eegaan. Inanta yara intaa laga halkaa cararaysaa, nin hadduu gurigaa kugu soo booqdo labada indhood ka dhigi maayo. Because you know why? Because waxay moodayaan inantaa yare halkaa cararaysa inuu hami u geli karo, guursan karo ayuu moodaya. That's why baraha bulshada iyo social media aa uga aragtaan oday weynoo 90 jir ama oday weynoo 80 jir ah oo 10 jir ag fadhiyo loo guurinayo. That's why waa u aragtaan. That's why waa u aragtaan 10 jirka inanta odayga 80 jirka ah loo guuriyey intanoo kun oo nin oo u doodaya oo kule ha guursadee daa. That's why waa u aragtaan, because caadi bay u arkaan. They think waa iska okay bay u arkaan. Marka Marka ay 2 jirka kufsanayaan, marka ay 3 jirka kufsanayaan, marka ay 4 jirka kufsanayaan, marka ay Caasho oo 12 jirta shan nin intay isugu tageen dileen oo ilkaha kasoo gureen oo kufsadeen, caadi bay u arkeen. Waxay u arkeen inay gabadh ay kufsanayaan bay u arkeen, inay gabadh dilayaan bay u arkeen, gabadh weyn inay wax ku samaynayaan bay u arkaayeen. Waa caadi, because waxay u arkaanba inuu 5 jir hadday gaadhaba inantu, inuu ninka weyn ee dhowr iyo 30 jirkaahi, 5 jir hadday inanta yaratay waddada cararayso, wuxuu ku leeyahay, "Inantan qabta oo asturo, maya, waa inantan yaa dhalay?" War inan maahe, it's a baby, waa caruur weeyaan, waa baby weeyaan, inan maaha. U fiirsada, inan yaroo 5 jiri guriga hadday joogto, ninka Soomaaliga soo gala wuxuu ku leeyahay, Inanta waxagooga astur," buu ku leeyahay. Maxaad ka eegaysaa ilmaha yara inta leega 5 jirka? Maxaad ka eegaysaa? Ka leedahay waa agooga oo astur, maxaad ka leedahay? Waa baby, waaba baby oo maxay tahayeen iminkunbaa bambarkii laga furay, ilmaha bambarka laga furay. Maxaad u leedahay inanta u hagooga, inanta hayjiya inanta? Because hami baa ka haya oo wuxuu doonayaa inanta yara intaa leg wuxuu isu diyaariyo inuu guursan karo, buu isu diyaariyo, but that's all. Marka inuu hadduu dariiq ku arko ama waddo ku arko ama kayn ku arko iyadoo maraysa oo keliyada cararaysa, inuu u hawoodo oo korka iska saaro oo kufsado waa caadi, waa caadi, because waxaa ku aragteen baraha bulshada, ku aragteen 80 jir 10 jir dukhlad loo soo saaro laag fadhiisiiyo baa ku aragteen. Marka la yiri maxaa waxana waxa lagu leeyahay daa waa caadiya, daa ha guursadeen, daa maxay tahay guurka, maxaad meed ka xun tahay adigu? Ma guurkaad ka xun tahay? War guurka cidna kama xunaa. This is sickness, waa xanuun weeyaan, xanuun weeyaan. Dadka biniaadanka markay isguursanayaan more than 5 years hadday kala weyn yihiin, is something wrong, waxbaa jira meesha iyada oo aan lis, waxbaa jira, xanuun baa jira meesha iyada. Mise waaba 80 jir 10 jir loo aroosayo, duqlada inta loo xidho loo hor fadhiisanayo, lagu leeyahay waa caadi. Maxaa de waa guuri? Maxaa guura walaalo? Maxaa guura? Ma ilmo yaroo 10 jira ayaa 80 jir loo aroosay, duqlad loo xidhay, caadi bay kula tahay, it's okay. Maxaa markaa ula yaabaysan markaa Caasha oo 12 sano jirtay oo intay la dilay shan nin kufsadeen, shan nin intay kufsadeen, shan nin oo waaweyn, weliba 50 jir baa ku jiray nimankaa kufsaday Caasha, ogo, ha ilaawinina, don't forget it, 50 jir baa ku jiray. Nin 50 jira ayaa inan yaroo 12 jira kufsigeedii iyo dilkeedii intaba ka qayb galay, because wuxuu arkay caadi, caadi buu arkay. Wuxuu arkay inuu gabadh inuu kufsanayo arkay, umuba arkaynba inay inan yar tahay, inay 12 jir tahay, inay mu arkayn. Ninka caynkaasi laga yaabaa 50 jirkaasi inay isaga hablihiisii iyo carruurtiisii, carruurtay sii dhaleen inay Caasho la ekaayeen oo awow aa laga yaabaa. Uu awow lahaa eeganaya, awow isagoo le karutiisa ayuu inan yaroo intaa la eg ka qayb galay dilkeedii, kufsashadeedii ayuu ka qayb galay. Marka waa caadi, everything's caadi. Soomaaliya wax walba waa caadi. Meeshay saadu ka quruntay waxa weeyaan, saadu meeshay ka quruntay waxa weeyaan in aa marka ugu horeysa caruurihiina, nin walba waa carruur baa dhashay, nin walba waa aabbaa tahay. Haddaanad aabba ahayna beritooda ayaad aabba noqonaysaa. Xanuunka ay leedahay aabbanimadu inaad dareentid weeyaan. Ilmahaaga yara intaa la eg inaad dareentid xanuunka ay leedahay inuu nin weyn isku kala waayo, isu qaawiyo oo kufsado, korka iska saaro, xanuunka ay leedahay inaad dareentid weeyaan. Ina ma ogolo, waa kee ninka ogole inan yaruu dhalay oo baby ah inuu nin weyne 50 jira uu kufsado? War 5 jiraa dhashay iyo 6 jiraa dhashay, hadhe nin weyne 50 jira intuu dharka u dhigto isqaawiyo, korka ka fuulo, kufsado, waa kee ninka ogolay? Waa kee ninka ogolay? Iisoo qor. Aniga halka igu soo qor, xataa anaa ogolay, iisoo qor. Waa kee? Nin ogoli ma jiro, nin ogoli ma jiro. Haddana waxaad ogoshahay inaad adigu intaad dhar xidhatid aad heer kale intaad u tagtid inantooda yarada halkaa carcararaysa, bodboodaysaa, hame intuu ku galo intaad dharka dhigatay aad korka ka fuushid, inkaari kugu dhacday, mucjiso kugu dhacday, adoo weyno intaa leeg oo gaboobay oo 50 jira ayaad ilmo yaro intaa leeg dharka intaad u dhigataad korka ka fuushaad leedahay. Waxa weeyaan waa nin. Maxay tahay waxaasi? Waa sickness weeyaan, waa xanuun weeyaan. Design diinta islaamka ee sheegtay inaad ilmo yaro intaa leeg aad soo qabatid ood kursatid, diinta islaamka sheegtay waa tee? Waa tee? Ma jirto, ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idin sheegay ku celcelinaya, waxyaabahan inagu dhacayo oo dhan aynu arkayna waa waxyaaba aynu inagu laadgaraynay oo aynu sii dayna weeyaan.
Inankan inanta bannaanka kacaya, abuse garanaya, eryanaya ee kufsanaya, waxaa weeyaan waxyaabo gurigaaga kasoo bilowmaad eegatay eegatay inan baarqaba oo edab daran oo gurigaaga kusoo edab daraaday oo hablahaagii soo laayay oo wuxuu doono soo sameeyey oo adigoo hooyadiisa laftigaaga aan ku ixtiraamaynin ayaa dibadda usii daynaysaa. Dabeetana inan kale ixtiraam uma hayo oo hooyo uma arko oo sharaf uma arko, because kuwii guriga ku noolaa muu soo ixtiraamay, muu soo ixtiraamay, ma arko. Banaankaasuu bodboodaya maanta o dhan, inan bucaaya Soomaalid buu kuleeyahay, dhilaatay, caankan baatay, kan baatay, san baatay, keer baatay, kan baatay, because ma dareensana inantan oo caayaya inay inantii gurigiisa joogtay ee walaashii iyo hooyadii oo kale inay ma dareensana, because kuwaasaanba qiimaba lahay, qiimaba uguma fadhiyaan, qiimana lamay lahayn. Ka walaalayaal, waxaan leeyahay wax walba ragga korka lagama saaree. Dumarow, adinku markaa inimadiina barbaarinaysaana guryaha ku haysataan, inaa adinku marka ugu horeysa tarbiyadda bartaan oo aad dareensiisid respect dumarka, ixtiraam, respect. Inanta guriga markay joogto, waryaa, inantu inay qiimo leedahay, inankaagu isagoo dareensan oo dareensan inantu inay qiimo aad iyo aad u weyn leedahay oo miisaan leedahay, inuu dibadda usoo baxo weeyaan. Dabeetana wuxuu u arkayaa inanta kale oo arko ama inanta kale uu la kulmo, wuxuu arkayaa inay qiimo leedahay, ayuu qiimeynay. Waayo inantii gurigiisa joogta ay hooyadii waxay kusoo barbaarisay inay habluhu qiimo leeyihiin, walaashii inay qiimo leedahay, hablahoo dhan inay qiimo leeyihiin, hooyadii inay qiimo leedahay ayuu kusoo barbaaray. Markaa dumarow, adigu marka ugu horeysa inamadiin aad dhalaysaan, ilaa inan walba hooyaa dhasho oo soo daysay, kan wax kufsanaya dibadda taaganaya, kan wax xumeynaya, kan wax caayaya, intaba hooyaa dhasho oo soo daysay. Dumarow, marka ugu horeysa adinku inamadiina faraha intaa ka qaadan, hadhowtana waxa odhaneen raggii baa na xumeynaya, raggii baa nacay. Raggan meel kale kama iman, ciidda kamay soo dhalan, cirka kamay soo boodin, geedahana kamay soo daadan. Nin walba hooyaa dhashay oo hooyaa soo barbaarisay, gurigu kasoo baxay. Tarbiyadda inaad soo bartid weeyaan marka ugu horeysa, ixtiraamtid weeyaan dumarka inay qiimo leeyihiin inaad bartid weeyaan marka ugu horeysa. Dan markuu dibadda u baxo, wuxuu u arkayaa inay dumarka oo dhan dee dumarkii gurigiisa ku noolaa ay yihiin oo ay qiimo leeyihiin oo aanu taaban karin ayuu arkaya. Ayuu arkaya. Marka hee, waxaan idin sheegaya waxa ka dhacay dhowr qiso oo waxaan idin dulmaraya ka dhacay qurbaha ka dhacay. Dhowr qiso oo qurbaha ka dhacay oo kufsi ayaan idin dulmaraya. Qisada ugu horeysa waxay tahay beri hore, intii xasuusata waa xasuusan tahay, jaraa'idiyada lagu soo qoray, meel walba oo lagu soo qoray. Soomaalidu aad iyo aad bay isaga ilowshiidhoodaayo, one week bay wax walba ku ilowdaa. Qisadaas waxay ka dhacday wadamada Scandinavianka ka dhacday. Waxa weeyaan waxaa ku sameeyey wuxuu ahaa nin ayaa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhu markuu guursanayay waxay wadatay inan yar oo waxay jirtay sanad iyo 5 bilood bay jirtay inanta yar. Inantii yarayd iyo gabadhii markuu isku guursaday, inantii yar isagaa soo korsaday oo wuxuu noqday aabbo u noqday. Inantii yaray wuu soo korsaday, aabbo noqday. Gabadhii markaa waxay u dhashay isaga inantii yarayd ay wadatay iyo afar kaloo carruur u dhashay gabadhii. Marka afartiisii isagu dhalay iyo inantii yarayd, shantiiba dee aabbo u yahay. Ilaa inanta yarna isagoo iyadoo 5 iyo 5 bilood jirta ayuu isagu hantay oo mataqaanaa soo koriyey. Ninkii inantii yarayd markay saa madaxa ula soo qaaday oo ay 6 sano meelaha gaadhay ya, ayuu inantii yarayd ninkii macaamiil ka dhigtay. Ninkani waa nin la wada garanayo oo masaajidka maxay tahay ka wacdiyeeya dadka, masaajidka qur-aanka dadka uga dhiga. Waa nin la wada garanayo sheekha, intii garanaysaa way garanaysaa. Qisadana waxay ka dhacday wadamada Scandinavianka ka dhacday. Inantii yarayd buu macaamilo ka dhigtay. Inan yaroo 6 jira oo aabihii guriga kula noola waxaa ku sameynaya, handad baa ku dhacay inantii yarayd. Waa handad shib bay ti inantii yarayd halli kari weyday. Wixiina caadi bay u qaadatay, normal bay u qaadatay. Maxaa chestigayga waa halkaa kaa tusay? Maxaa halkaa chestigayga kafayo chestigayga? Maxaa halkaa kaa tusay? Iska dhaaf chestigayga. Waxaan leeyahay, hadalkaan leeyahay, dhuux oo dhegeyso. Haddaan dhuux karin oo dhegeysan karaynina, get the out of here, iskaga bax. Inantii yarayd wuxuu ka dhigtay macaamiil buu ka dhigtay. Inantii yarayd wuu aamsiiyey. Inantii yarayd naxdin baa ku dhacday. Waa ilmo yaroo 6 jira weeyaan oo guriga ninkii kula noolaa aabaha ahaay soo korsaday uu waxaa ku sameynayo. Wixii way iskala qabsatay. Markii dambe inantii yarayd waxay u qaadatay normal bay u qaadatay. Wuxuuna ku leeyahay, hala hadlin, Hooyada cidna hala hadli, cidna ha u sheegin. Sidii bay inanta yareed ku kortay. 11 jir markay ahayd ee inanta yareed ay caadadii ku dhacday ayay inantii yareyd uur yeelatay. Dabeetana iskuulkay tagtay. Iskuulka dhexdiisa bay inantii yareed ku xanuunsatay. Weli alaankaa isma garanayso, waa ina yaro 11 jir ahoo, maxaa kugu dhacay, ma uur baad leedahay, maxaa kugu dhacay, ma garanayso. She doesn't know. Iskuulka dhexdiisii bay ku dhacday inantii yareed. Waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii marka la geeyey ayaa test laga qaaday, dhigeedi waa la eegay, kaadideedi waa la eegay inanta yareed. Waxaa soo baxday inanta yareed inay uur leedahay waa soo baxday. Inan yaro 11 jira, gaalada waad iska taqaana, waxay u qaatay inanta yar inay boyfriend yeelatay oo ay nin, yacni ina yaroo ka yara weyno, 15 jir meelahaas ay yeelatay oo ay la saaxiibtay. Gooni bay waraystay. Markaa waxay ku yidhaahdeen, ma boyfriend baad leedahay? Yaad la saaxiibtay? Yaa maxay tahay ku yimaado oo ku ureeyey burka? Miyaad halkan ka filanaysa? Inanta yarayd waxay tiri, ninka aabbahay baa aniga, waxay tiri, cid kale ima timaado, ninka aabbahay. Shock gaaladii waa la naxay. Undercover baa loo diray. Gabadhii baa gooni loogu yeedhay, waa la waraystay. Waxa lagu yidhi, sheekada caynka iyo caynkaasa ayaa dhacday, ninkaagana waxba ha u sheegin. Sheekada ma ogtahay? Ma gabadhii bay ti ma ogi. Horta gabadhii wayba naxday, way baas dhulkay ku dhacday. Gabadhii oo dhowr cisho ayay dhakhtarka ku jirtay de, because waa shocked oo wax aad iyo aad u naxdin badan. Gurigii baa la tegey, isagoo ka maqan baa gurigii la galay, kamaradaha lagu xidhay. Inanta yareedna waxa lagu yidhi, barad guriga iska tag, because gaaladan waxay doonaysaa cadday iyo proof bay rabtaa inay de wixii isagoo samaynaya ay ku dabqabato. Ninkan waxba ma oga, gabadhiina waxba may sheegin. Gurigii wuxuu iska moodaya caadigiisa, hawshiisa in caadigiisa ka socotuu moodaya. Inanta yarayd ayuu guriga ugu yimi. Inanta yar guriga joogta de waa ka ilaa hawsha waa caadi, weligii buu watay. Waa ka inanta yareed isku qaaday. Isagoo inanta yareed korka ka saaran ayaa dee ilaa kamaradii waa meesha ku xidhan, booliiskiina faanankii ka buuxaana dibadda taagan yihiin, albaabkii lagu soo jebiyey, laba diblaa laysugu xidhay. Proofkiina waa la hayaa dee, fahantay? Proofkiina waa la hayaa. Kabacdina jaraa'idka iyo meel walba waxaa lagu soo qoray ninka caynka ayaa caynkaasa, Iman Hebel ayaa inantiirad waxaa ku sameeyey. Sheeko waxay noqotay shocking oo dadka Yurub ku nool oo dhan ay aad iyo aad ula yaabeen bay noqotay, shocking bay noqotay. Marka anu mid baan idin leeyahay, walaalayaal, mid baan idin leeyahay. Midaan idin leeyahay waxa weeye, mataqaanaa, horta qof xuni diinta ma laha. Dad fara badanoo waxaan arkaya halkaa kasoo hadlaya kule, maxay tahay, wadaadada yaan lagu sheegin, masaajidka yaan lagu sheegin. Diinta Ilaahay qofna ma laha. Wadaadkan aad arkaysa waxaa samaynayaana waa qof xun oo kafar kuu soo hawaday oo maxay tahay kugu hoos lumanaya diinta, laakiin diinta isagu ma laha, masuulna isagu kama laha. Diinta Ilaahay qof walba Ilaahay hortii ayuu Ilaahay ugu dhawaadaa, ugu tukadaa, waa wax Ilaahayna faray. Laakiin wadaadka masaajidka fadhiya xumaan wuu samayn karaa, wuuna ku dhaqmi karaa, because is human being, bila aadan wax weeyaan, adoo kale ah weeyaan. Saad adiguba markaa dhaqaaqdid aad 19 khalad u samaysid, ayuu ninkana 19 khalad u samayn karaa, ugu dhaqmi karaa, isagoo weliba diintii kuugu hoos gabanaya oo aad adigu ixtiraameysaad is leedahay waa wadaad, waxba samayn karayo, ayuu samaynaya, wax walba uu samaynaya, ku dhaqmaya. Marka diinta horta afka ka dhiga, halkaa dhiga, bila-aadankana halkaa dhiga. Wadaadadan waa bila-aadan, wax walba oo ay sameeyeen oo qalada ay sameeyeen asa bila-aadan ahaan bay u sameeyeen, laakiin diinta shuqulkuma laha. Ha odhanina diintii Islaamka waxaa lagu sameeyey, diinta Islaamka waxa laguma sameey. Diintan adiga Ilaahay bay idinka dhexaysaa. Sujuudda dhulka marka madaxa dhigaysaa, tukanaysid, Ilaahay baad la hadlaysaa. Diintan Ilaahay, qofna diintan masuulka ma aha. Qofna diintan intuu qaatay korka kuma qadan boon diinta anaa ka masuula sida imuu odhan. Qof walba goonidiisaa loola xisaabtamaya. Waxa lagu leeyahay, soo fadhiisa, maxaad samaysay baa lagu leeyahay. Adiga Ilaahay bay idinka dhexaysaa diintan. Marka diinta qof bila-aadana oo khalad sameeyey oo xumaan sameeyey yaan diin la daba wadan. Horta marka ugu horeysa qalad baanu arkaa anigu, aad iyo aad weyn baanu arkaa. Diintan ayaa meel looga dhicin. Waxaan arkayay dhowr qof markaan maanta messageka soo qoray kule, maxay tahay, adiguna ma sidii Malyon iyo hebelka baad noqonaysaa? Maya walaal, maya. Malyon waa victim weeyaan, waa qof waxa weeyaan maskiina oo lasoo dulmiyey weeyaan.
Qofka bini'aadanka ah marka la dulmiyo, xumaan loo geystana, qalbigay dhaawacdaa, dhaawac bay qabtaa, qofku dhaawac bay qabtaa. Soomaaliduna waxay taqaanaa qofka bini'aadanka markuu dhaawac gaadho inay iyaguna sii dhaawacan oo dhaawacii ay haysatay 10 dhaawac oo kasii daran inay korka kasii saraan ayay Soomaalidu jeceshaa. Dulmigana aad baynu ugu dheeraynaa oo waxaan aad iyo aad waa waxaan fiicnay. Qofka bini'aadanka wuu dhaawacan yahay, Malyuun way dhaawacan tahay. Ma aha inaad 19 magac u samaysaan oo caydaan oo aad daba gashaan. Maryaha inay dhigato iyo inay isu kan qaawsay inay tahay diintan ka baxay intaba, walaalayaal, adinka ayaa wadadan beriyo wadiiqadan mariyo, because qofka bini'aadanka markuu sympathy kaa raadinayo uu ku leeyahay, "Walaal, waxaasa igu dhacay, waan dhibaatooda," markuu ku leeyahay, yacni wuxuu kaa filayaa inaad si naxariista oo wanaagsan aad ula hadashid, inaad soo dhawaysid, inaad dareentid qofka bini'aadanka wixii ku dhacay, inaad dareentid kaaga baahan yahay. Laakiin kaagama baahna inaad xumaan ka horgeysid ama intaad biyo kulul qaadid kor indhaha kaga shubtid. Ma baahna, no. Aad baan idinla yaabaa markaa eryanaysaan, aa caayaysaan Malyuun, markaa caayaysaan inanta kale ee maskiinada ee Faransiiska joogtay Khadraa, markaa daba cararaysaan oo waxaad doonto ku samaynaysaan. Aad baan idinla yaabaa. Diintii bay ka baxday, weys qaawisay. Diinta qofna mas-uulka ma aha, qofna diintan mas-uulka ma aha. Diinteenna suuban qofkii ka baxaya ya dalkan aynu joogno, gurigan dhinacan iga xigay, kan dhinacan iga xigay, kan dhexigay, waxaa degan Yuhuud iyo waxaa degan iyo qaaran diinba haysan, dhagaxa caabudo, iyo waxaa degan Kristan baa degan. Nabadgelyo, nabad baan kula noolahay. Miyaan caayaa? Ma dibaddan istaaga waxaan ku dhaha diimahaasa haysataan? Ma idhahda, ma idhaahdo. Nabadgelyo iyo nabad baan kula noolay, iyaguna nabadgelyo nabad bay kula noolyihin. Respect aanu kala mudannahay. Marka maxaa keenay qofka bini'aadanka ah inaad ku caydaan waa diinta buu ka baxay, diinta buu ka baxay? Isaga ayay qofka la jirtaa diinta hadduu ka baxayo, ama cadaab buu mutaysan ama janno mutaysan. Adigu midna ma gelinaysid, adigu jannadana ma gelinaysid, cadaabtana ma gelinaysid. Human being, bini'aadan baa tahay. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Sympathy iyo naxariis baa lagaaga baahan yahay. Diintuna waaba naxariisba, diintu waaba naxariisba. Waxaa lagu leeyahay qof aan diinba haysanin wanaagaaga saad u tusaysid, usoo dhaweynaysid, naxariis u tusaysid, qofku markaa inuu yidhahdo qofkan wanaagsani diintu haysta, naxariista le, inaan galaan rabaa, uu dabatana diinta saa kusoo gala loo baahan yahay. Laakiin looma baahna cay, looma baahna xumaan, looma baahna dadka bini'aadanka gabigoodaba in laga sii eriyo, lasii horgufo, looma baahna. Adinkaa sii horgufaya. And I believe waxa ay samaysay Malyuun iyo waxa ay, maxay tahay, Khadre samaysay, labadaba inay adigu mas-uul ka tihiin oo aa ka dambayseen baan anigu rumaysanaha. Waayo waa hurgufteen qof ololaya oo dhibaataysan oo olol ku baxayo, say doontaba ha ahaatee dhibaata haysta oo ololaya ayaa adinkuna ololkii iyo dhibaatada haysata waxa ugu darteen kabriid iyo gaasba hoosta kaga sii qabateen, waa sii erideen. Marka adinku inaad mas-uul ka tihiin qof walba oo cay usoo qora, qof walba oo xumeeya, qof walba oo waxuu ku sameeyo damqaya, qof walba ku sameeyo, waxaad ogaataa inaad adigu mas-uul ku tahay, inaad adigu ka eriyeysid diinta oo aad adigu xumaan shaqaysanaysid oo kale. Benama, benama, I'm not telling you wax anigu yani waxa qalbigayga iyo ku jira, qulubtayda ku jira ayaan anu idinka hadla, laakiin anigu ma aqaanin meeraysiga, ma aqaanin. Maxaa idinku sameeyeen? What? Anigu waxaan believe garaysanahay qofna inaanu halkan soo fadhiisteen oo dhibaato aan ku dhicin. Intuu ma ogtahay culayskay leedahay horta? Ma ogtahay qof bini-aadana intuu helo awoodda intuu kusoo hor fadhiisto uu ku yidhahdo waxaasa igu dhacay? Horta culayska leedahay ma ogtahay? Aad bay culusta, aad bay culusta. Nafba naftaada kasoo qaad, nafba naftaada kasoo qaad. Qof dhan baa intuu soo fadhiistay culayska intaa laginoo soo ku yiri Soomaaliya waxaasaa idinku dhacay, waxaa samayseen, kumuu dhicin, waa been, waa kan, waxaan dhaqan xumay noola imanaysaa, wayna soo dhexdhigaysaa, caynkan bay samaynaysaa. Looma baahna waxaasoo dhan. You don't need it, you don't need it. Waxaasoo dhan looma baahna. Qofka bini-aadanka ahi hadduu wax kuula yimi, waxaa looga qaataa si quman oo wanaagsan. Wax walbana waxaa laga eegaa baabka wanaagsan baa laga eegaa. Wax walba oo qofka bini-aadanka kula yimaado waxaa laga eegaa dhinaca wanaagsan baa laga eegaa. How many gaalo baa nala nool adduunkanoo dhinacyada iyada deganoo wada naked ahoo qaawanoo waddada maraya? Imise jiraantiino qaawanoo waddada maraya gaalo aan dinba haysanin oo aad ixtiraantaa? Imise aad ixtiraantaa? Sug, adigaan ku block gareey. Yaxya, Yaxya, Diinna adigu ma haysatid. Adigu haddaad diin haysatid, adigu wax isku filaysad, xishoonaysid, maxay tahay waxaaba halkaa lama soo fadhisid? Diinna ma haysatid. Kuwa waxaa tahay carruuraha yaryar sabigaa ku hoos noqday ee soo kuufsaday ee dabeetana ee halkan dadka ka cayaa tahay, kala baa tahay edab darane. Communityga waxaas edab darada communityga hala dhex wareeginina, waryaadha. Haddaad soo qulunteen, soo baaba'deen, hablaha yaryar iminka guursanaya, iminka guryaha aroosanaya, hablaha yaryar inay ogaadaan inay caruurtooda iyo inamadooda yar ay dhalayaan inay edab iyo kusoo koriyaan iyo qiimo inay kusoo koriyaan baa loo baahan yahay. Adoo kale oo baaba'ay oo baaradii goostay oo noocana looma baahna, laguma baahna adiga, because waad baaba'day. 50 jirkii inanta yar kufsanaya ee dilkeeda ka qayb galoo kalaa tahay adiga, laguma baahna. We don't need you. Waan blockay, block baan saaray. Kaasi waa kaa. Waan blockay walaal, block baan saaray. Kaasi waa kaa. Waxaa ka dhacday waddankan UK, waxaa ka dhacday muddo adugu laga soo wareegay malaha 3 sano meelahaas manay roughly. Hadda dadka UK deganay haddaan waqtiga khalday haysoo sheegaan. 3 sano meelahaas waa kasoo wareegay roughly. Waddanka UK waxaa ka dhacday gabadh ilmo yar haysato oo 8 bilooda, inan yar 8 bilood haysatay. Maxay tahay, ninkii ayay mataqaanaa ay kala tageen. Markay dee yani markay adigu umushay, uurka lahayd bay malaa ninkii kala tageen. Waa gabadh yar bay ahayd oo dee ilmo yar 8 bilood haysato oo nin kale ayay, maxay tahay, soo heshay, soo guursatay. Ninkii kale markay soo heshay, soo guursatay, aya waxay gabadhi waxay shaqay heshay, way shaqa tagtay, way shaqaysanaysay. Kabacdina ninkii ay guursatay dee ayay ilmihii yaraa ku tiri dee iisii hay inta shaqada kasoo noqonayo. Dabeetana wareer laabteeda maxay tusay maantoo dhan? Laabtan astur, laabtan astur. Miyaa hadalkayga dhegaysata inta laabteeda arkaysa? Balaayo yahay. Sorry, waan ka asturay walaale, raali noqo. Kabacdina inantii yarad ayay waxay uga sii tagtay ninkii ay guursatay, ay inantii uga sii tagtay because shaqay tegaysaa. Maadaama shaqo tegaysana dee ilmo yaro 8 bilooda daycare lagu hayo iyo meel la geeyo ma jirto. Maxay tahay, shaqadana waqti dheer bay ku maqnaanaysaa. Isagii maadaama guriga iska fadhiyo uu de ninkeediina yahay, dee inanta yar isagii bay uga tagto. Waxay ku tiri, "Arda inanta yar caanahana siisi iisii ilaalina intaa shaqada kasoo noqonayo." Sidii markaa inanta yar uga tagtay, inanta yar 8 bilood bay jirtaa. Ninkan wuxuu sameeyey, inanta yarba mar alaali marka isaa uga baxdo guriga ayuu ninkan inanta yar halku caana ka siin lahaa oo musaasad ka siin lahaa ayunbuu musaasadda wuxuu uga dhigay alaabtiisii buu ka dhigay. Beena maaha sheekadaas, waa wada ogtiin, UK bay ka dhacda. Alaabtiisi ayuu musaasad uga dhigay, wuxuu ku alaabteeda ja inanta yar waa ilmo yaroo 8 bilood jiro oo musaasad u baahan, maxay ka garanaysaa? De way iska lefleeftaa. Show markuu leefleefto wuxuu kusii daaya un biyihii inanta yar, biyihii ayaa inanta yar chestiga laabta fadhiisteen, laabtay fadhiisteen. Sidii bay markaa adigu muddo ayay ku socotay, muddo aada u dheer mahay, muddo kooban bay inanta yareed wixii ku socdeen. Wixii markay inanta yareed wixii ku socdeen muddadii ayaa inanteeda waxaa ku dhacay duri, inanta yareed baa neefsan kari weyday. Markay neefsan kari weyday, naqaskii ku dhagay, ayaa ambulanskii loogu yeedho. Waxa la inanta yar waxa weye naqaskii waa ku dhagan. Dabeetana dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii inanta yar la geeyey ayaa waxaa la saaray dee skaankii. Marka la saaray ayaa inanta yareed waxa la arkay inanta yareed oo laabteedii oo dhan ay waxaas ka buuxaan, dee biyahaas fadhiyaan. Waa la baaray, waxa la ogaaday inanta yar waxaan dee ku jiraan, waxaan ku jiraan waa khase. Kabacdina maxay tahay, gabadhii baa loo yeedhay. Waxa lagu yiri, "Yaa guriga kula jooga?" Waxay tiri, "Aniga iyo ninkayga." "Ninkaagu ma inanta yar aabaheedba?" "Maye, waxa weeyaan waa ninaan soo guursaday, ma waa inanta yar aabaheed waa ka." "Inanta yar yaa haya?" "Isaga haya," way tii, "Anugu waan shaqo tagaa." Hada waxa lagu yiri gabadhay, "Bishaaro, inantadan yar laabta waxa fadhiya waxa weeyaan xab, xabka caynkaas ayaa inantaada laabta fadhiyo ka buuxa. Waxa weeyaan ninkan waxaasuu inanta yar ku sameeyaa. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu dabagal ku sameyno. Adigu afkaaga xidho, maxay tihi, guriga noo bannee aanu kamarada ku xidhanay." Gurigii loo baneeyey, kamaradii bay guriga ku xidheen, because qofna waddankan waxaan caddayn loo haynin in layska qabto oo lagu xidho lama ogola, because inanta yar xitaa imigan laftigeeda haddii waxaa laga helay hadhow tolo ninkaas wuu ku murmi karaa oo wuxuu odhan karaa, maxay tahay, anugu kumaan samaynin, dad kale ku sameeyey, wuu odhan karaa, wuu ku murmi karaa. Laakiin waxa loo baahan yahay wax walba fact iyo caddayn iyo waxa loo baahan yahay. Kabacdina gurigii baa kamid looga xidhay gabadhi. Waxa lagu yahay, adigu caadi acti normalkaaga iska tago, shaqadaada iska tago, saada iska wax allaalayo wax inay wax kaa bedelmeen ha tusin.
Sidiiba markaa gabadhii dee isagaa tegay, waa hooyo oo kolleyba dee alooshii waa ololaysa oo way murodalaacsan tahay. Haddana she have to inay yani for sake for maxay tahay kidskeeda inay dee act garayso oo ay iska dhigto inaanay dee waxba dhicin. Kabacdina kamaradii baa guriga o dhan loogu xidhay. Inantii gabadhii markay saa u baxday, shaqadii tagtay, one hour sii maqnayd, ayuu ninka hawshiisii iska bilowday, hawshiisii iska bilowday. Inanta yareed bahalkii dee ku dheganoo naag naag naagtaa haysa ayaa albaabka lagu soo jabiyey. Sidii baa markaa ninkii lagu xiday, sidii baa ninkii ma taqaannaa sentence loogu diray. Maxay tahay sheekadaasina? Waxa weeyaan waxaa lagu soo qoray newspaperka lagu soo qoray oo newska xitaa laftigiisa waa laga sii daayay, iyadoo ninka wejigiisii har la saarayo oo lasii wado. Waxa weeyaan waa sheeko faktaa dhacday. Marka walaalayaal, horta qof xanuunsanaya meel walba wuu iska joogaa, qof xanuunsanaya meel walba wuu iska joogaa, wuu yaalaa xanuunka qofka xanuunsanaya. Marka waxa weeyaan haddaad hooyo tahay oo aad intaad ninkaagii kala tagteen aad nin kale soo xaraysatay, caruur yaryaroo biyihine ay guriga kuu joogaan, ya waxa weeyaan inaad caruurtaada yaryar aad gaadh ka haysid weeyaan, waa inaad ilaalisid. Even hooyooyinka waxaan kula talinayaa nimanka kale soo guursada guriga inaad kamarada ku xidhataan. Guriga aad carruurta uga tegaysaan ee ninku idinla joogo, have to inaad lacag spend garaysaan inaad guriga CCTV camera aad ku xidhataan guriga, saa u ogaataan guriga waxa ka dhacaya iyo waxyaabaha guriga laga sameynaya, saa u ogaataan, because wax walba way dhici karaan. Dadkuna isku wada mid maaha. Qof xun waa laga heli karaa, caynkaasoo kale waa laga heli karaa, oo saqajaan oo waxaa sameynaya waa laga heli karaa. Marka waxaan idin leeyahay, eeg, hooyaa tahay, carruur baad haysataa, carruurtaada waa carruur yaryar oo aan hoos iska odhan karin, waxba iska celin karaynin, waa innocent. Waxaad uga tegaysaa nin ayaad uga tegaysaa, because adigu aad aaminsanta, waxaad leedahay waa ninkaygii oo wuu qabaabaad adigu leedahay, laakiin carruurta yaryar ma qabo, aabana maaha, wuxuu doono ku samayn karaa. Marka waxaan ku leeyahay carruurtaada yaryar adoo eegaya waa inaad carruurtaada yaryar aad ka tabaabushaysataa oo mar walba gurigaaga aad kamarad ugu xidhid oo aad carruurtaada yar kala socotid waxa dhacaya, waxa soconaya. Xitaa kamarada, even technologyga imanka, xitaa imanka waa lasii casriyeeyey. Imanka kamarada gurigaaga waxa ka socdoo dhan telefoonkaaga ayaad kala socon kartaa gacanta adoo haysta. Meesha doonti tag, qol to qol, corridor, meel walba waxaad kala socon kartaa, telefoonkaagaad kala socon kartaa, aad ka eegi kartaa intaad kamaradaha ku xidhatid guriga oo dhan. Way yaalaan London. Haddaad doonaysaan inaad guryihiina kamarada ku wada xidhataan oo meel walba oo aa gurigiina ka mida aa ogaataan waxa ka soconaya, waxa ka dhacaya, haddaad doonaysaan inaa ogaataan, ya waxaa jira London inama degan daartan TV-yada, maxay tahay, Corona House, inama degan oo Soomaaliya. Waxay degan yihiin maxaan malaynaya dabaqa shanaad miya, meelahaas bay degan yihiin malaynaya ayay degan yihiin. Waa inama waxa weeyaan technologyga ku dhaadhacay, waxa weeyaan UK oo dhan ugu xidha kamaradaha, yacni maxay tahay, casriga ah, kamaradaha telefoonka laga dabero. Xitaa gurigaaga adoo jooga ayaad heaterkaaga gurigaaga telefoonkaaga ka gaabin kartaa oo telefoonkaaga ka dheerayn kartaa. Jidka markaad soo socotid gurigaaga waad check garayn kartaa gurigaaga maxaa ka dhacaya, ma kulayl baa, temperatureka siduu yahay. Carruurta haddaad haysatid, carruurta halkaas kasii dalacanaysaa temperatureka guriga, halkaasaad kasii dalacanaysaa. Wax walba iyagaa kuu samaynaya oo ku hagaajinaya. Marka waxaan haddaad doonaysaan, halkaas bay ku yaalaan. Lambarkoodana anigaaba kaarhkayga hayo, gaadhigayga ku jira. Haddaad doonaysaa lambarkoodii, halkaa baan idinku soo basgaranayaa Facebooka, sida ma taqaannaa ulaha halkaa ugala hadashaan oo aa ma taqaannaa ugu bahalkaysataan. Marka hooyooyin waxay u baahan tihiin inaa casriga la socotaan oo la qayb qaadataan, oo haddaad hagbad gelaysa imaan xitaa haddaad lacag bixinaysa, lacagta waxaad ku bixinaysa ay noqoto for your safety, ilmahaaga safetygiisii. Waayo hooyaa tahay oo haddii lagaa tago nin, de nin kale kolleyba waad guursanaysaa oo ma fadhiyaysid. Laakiin maadaama aad nin kale guursatay, ninku waa wanaagsan yahay iyo waa la aamini karaa iyo waxyaabaha intaad iska dhaaftay halkaa iska dhigtay, bilaadan waa bilaadan, maxay tahay, gurigaaga waa inaad safetygiisa aad ka war haysaa. Marka lacagtaada waxaad ku bixiysaa safetyga gurigaaga iyo safetyga ilmahaaga, waxba kaagama daadanayaane ku bixi oo maxay tahay gurigiina wiring kamarada ku xidha, wax walba ku xidha, telefoonkiina ka dabera oo telefoonkiina kala socda waxa gurigiina ka dhacay iyo wax walba. Taas waxaan kula talinaya dumarka Soomaaliyeed baan kula talinaya oo nimanka kale soo guursanaya oo carruuraha yaryar haysta biyaha ayaan kula talinaya.
Waxa dhacay, anu kama hadlayo hablaha waaweyn ee, maxay tahay, qaangaadhka hee la kufsanayo. Horta kama hadlayo, because way iska dhacdaa dee. Inantii, inanta weyn, hadday inantu, ilmuhuba hadduu 15 kor u dhaafo oo inta suuqa lagu qabsado ina yar faraxumeeyo ama uu kufsado, af bay leedahay iyo caqli iyo tamar bay leedahay. She can go to the police stationka tegi kartaa, way report garayn kartaa, way garanaysaa qofkan wuxuu ku sameeyey. Dameer bay leedahay, way sheegi kartaa, way hadli kartaa, wax walba. Laakiin anigu maanta waxaan u hadlaya waxa weeyaan carruurta yarada sawiga ah ee aan hadli karaynin, ee aan isdifaaci karaynin, ee inta saa loo qabto sariirta saa loogu tuurayo, ee ninku handadaya halkaa ku dhagayo, ee kufsanayo, wuxuu doono ku samaynayo. Kuwaas baan anigu hadlayan voicekooda ahay. Laakiinse qof 15 kor u dhaafay waa qof weyn, waa qof weyn. Inanta 15 haddii gidaarka inta lagu qabsado lagu kufsado, she can report it, she can do. Tala dilay ee dee saa ku dhimatayna de waa zaado, waan ka xumay. Laakiin waxaan ka hadlayaa carruurta yaryar ee sabiga ah ee aan isdifaaci karaynin, ee tamar ay isku difaacaan aan haynin, ee la handadayo, ee waxaa lagu sameynaya aanu ka hadlayo. Ma fahantay? Mid kale idin raacinaya, ta kale idin raacinaya waxay tahay qiso ka dhacday UK. Inan yar baa hooyadeed u timi, waxay ku tiri: "Hooyo, waxay waxaasa igu dhacay, adeerka guriga kuu jooga waxaasu igu sameeyey." Hooyada waa aamini weyday inanteeda yaray. Waxay ku tiri inanta yareed, waxay ku tiri: "Waa wasaqad baa tahay, been baad sheegaysaa, waxba kuguma samaynin," because jacayl ninkan u hayay oo fara badan oo ay islahayd haddaad ninkan ku tirahdid "War maxaynanta, war maynanta yar waxaabaad ku samaysaa," wuu kaa cararaya, oo ninkana iska dhaadhicinaysay. Ayay inanteedii yareed waxay ka dhigtay, maxay tahay, waxaan jirin. Inanta yar marka guriga iskaga dhex noolayd, maadaama ayba hooyadiiba believe garaysan weyday ilmahaaga waxaanbaa ku dhacay, oo hooyadii ilmaheedii ay inkirayso, ninkani wuxuu doonay inanta yar ka gaadhaya ku samaynaya, because hooyadaba kuma aaminsan uu ku leeyahay, maxaa wuxuu doon ku samaynaya. Ka inanta yareed way maroor dilaacday. Inanta yareed dibadii way u bixi kari weyday, way carari kari weyday, waxay samaysay way garan weyday. Muddo fara badan bay inanta yareed dayacan iyo balanbalkana ay ku jirtay, guriga ay baqdan ku noolayd. Guriga markuu ninkaasi ka dhex hadlo, inanta yar ay hiq lahayd, maxay tahay, ay dee balanbalaysay. Adugu waxay si ku socotaba, social workerkii iyo dibaddii iyo iskuulkii ay inanta yareed la hadasha. Waxay ku tiri: "Dhibaatadaasa guriga iga haysataa, ninkaas waxaas igu sameeyaa, hooyadayna ima believe garaysatay. Markaan la hadlan ku hooyo waxaas igu sameeya, waxay ku leedahay: 'Adaa waalan, ina yaro waalan baa tahay, wasaqada fadhiiso, adeerka waxaa kuguma sameeya, naga fadhiisay,' ku leedahay." Because ninkan ayay hooyadu jeceshahay, ma doonaysa ninkan inuu ka tago. Hooyadu waxay haysataa lix ciyaal ayay haysataa, guriga ku haysataa. Inanta yara social workerkii u tagto, waxay ku tiri: "Waxay waxaasa igu dhaco, ninkan waxaan igu sameeya." Social workerku wuxuu eegayaa dabadana waxaan maqlay hooyooyinba carruur laga qaaday, dabeetana markaasaynu barooranaa, gaaladu waa dad xun, alla ilaah carruurta u soo celi gabadha aynu dhahnaa. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo iyagu dulmiga iskeliye, farahooda iyagu dulmiga isku geliya ayaa jira. Gaaladu waxay eegtay, social workerka wuxuu eegay carruurta yarada kale meesha ku nool, yaa maadaamaba ninka guriga ku nool waxaan samaynayo, kuwanina maxay ku nool yihiin ayay eegeen. Way dabagaleen, dabagal dheer ayay ku sameeyeen. Inanta yar kamarday u dhiibeen, guriga ku xidh bay yidhaahdeen. Inanta yar muddo dhan bay la shaqaynaysay. Kii soo qalqawlinayo habababababa, inanta yar waxbuu u bartay, yaa ayuunbada, maxay tahay, technologiga kamaradihii ay qabteen, technologiga kamaradihii ay qabteen. Dabeetana sidii baa ninkii markaa loo xidhay. Ninkii markaa la xidhay, maxaa dhacay? Hooyadii waxa lagu yihi: "Qeyrar mas-uul baa tahay, carruurta yarada mas-uul kama noqon kartid oo ma hayn kartid, because carruurta yararoo ninka kula jooga waxaa ku dhex samaynayo ayaad ku dhex noolayd. Inantaada yarna markay kula hadashay maad believe karaysan, marka you don't deserve inaad hooyo noqotid, laguguma talagelin." Saabaa weliba tabaf wax looga sii dhigay oo loogu sii daray inay dembiga qayb ka ahayd, oo sanad iyo 5 bilooda xadhiga loo diray iyadiina oo la xidho. Carruurteediina waa laga qaada, meel lagu hayo iyo meelay joogaan maanta ma garanayso. Ma fahantay? Isagii sentence baaba loo diray, waa la xidhay, because inanta yar in fara badan buu use garaynaya oo haystay, oo inanta yar ay caabanaysay. Maxay tahay, ubadkiisii kale waa la kala diray oo gaalaa la kala siiyey oo dee waa la kala firdhiyey. Ayadii sanadii waxaa loo diray 5 bilood oo waxaa loo diray xadhiga ayaa loo diray. Ya gurigiisaasuu ku baabaa, wuu ku kala socda. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, Ubadka yaryar ee guriga kulana hooyoy taadhan anu ma garanayo wallaahi. Hooyo, hooyo ilmaheedii maqli weyday, inanteedii maqli weyday, ubadkeedii maqli weyday, waa cajaayib, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Xayeysiiska kamaradaha maaha. Kamaradu adduunkan waxaa imika Soomaalidu horta waa jaahiliin, is very very behind and jaahil weeyaan. Xayeysiiska kamarada maaha, waxa weeyaan adduunkan aynu joogno meel walba waxa ku xidhan CCTV camera ku xidhan. You know why waxay ugu xidhan tahay? Ma garanaysaa? Waa proof weeyaan, waa caddayn weeyaan. Tallaabo walba oo aad qaadid UK waddankan, tallaabo walba oo aad qaadid, roadka aad maraysa haddaad ka dhammaatid, roadka kale u gudubtid, kamarad baa ku face garanaysa, ku qabanaysa. Baska haddaad raacdid, kamarad baa ku qabanaysa. Haddaad ka degtid roadka, baska aad kaga degta, kamarad baa ku xidhan. Waa lugeynaysaa, roadka kale kaasoo horjeeda kamarad baa ku xidhan. Qofkaasi gurigiisa markuu ka baxay ilaa iyo uu suuqa tagay ilaa uu kasoo noqonayo, haddii lays yirahdo baadha, yacni waa lagu helayaa CCTV kamarad ku jirta. Roadka markaad ka baxday kaasaad u gudubtay, kaa markaad ka baxday kaasaad u gudubtay, kaa markaad baskaasaad raacday, kaa markaad waad ka degtay. CCTV camera is everywhere. You know why? Jaahiliin baa tiin Soomaalida, aad iyo aad baan ula yaabaa. Kamarad ba kamarad ma xayeysiinayo, laakiin kamaradu waxay ay yaraysaa crime fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dhacaya ayay kamaradu xalisaa oo ay yaraysaa, because qof walbaaba wuu og yahay maanta UK markuu marayo ama waddooyinka markuu marayo, qof walba wuu og yahay dembi haddaad gashid kamarad baa ku qabanaysa oo lagugu helaya. Qofka bareeraya leh "I don't give a shit kamarada, I don't give a shit, waxba halay qabto, wuxuu doonaya igu dhacaan" ee isku muqiiqaya, isagay la jirtaa, ma fahantay? Laakiin qof walba wuxuu ka baqayaa sharciga iyo systemka ayuu ka baqayaa iyo kamarad caddayn baa laga helaya, kamarad baa ku qabanaysa ayuu qof walba ka baqaya. Marka kamaradda waxaa la yidhahdaa is very important, very very important weeyaan. Ya horaan u sheegay anigu Soomaalida, horaan ugu sheegay, waxaan ka odhi waxay ku leeyihiin, waxay tahay nabad baan xallin karanaanahay, waxbaa nagu dhacaya, waxbaa qarxinaya, waxbaa halka ka tegey, waxbaa hebel siday, waxbaa bamba hebel siday, waxbaa halka ku riday, kamaradiibaa maxay tahay 3 cisho ka hor lasii damiyey, lama ogeyn goorta kamarada la damiyey. Waxaasi waxa weeyaan waa bullshit weeyaan, waa bullshit. Soomaaliya waxa ka socda maanta ka socda iyo dagaalka ka socda iyo dadka la leynayana waxa loo leynaya waxa weeyaan facti dadka jooga ayaa doonaya dadkan inay dhammaadaana la laayo. Waxa weeyaan waxaan hadday doonayaan inay xaliyaan oo ay joojiyaan, warberi hore hore hore, long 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 time ago ayaa la xalin lahaa, waxna la joojin lahaa. Waryaala, yaanan baan isugu sheekaynin. Waxa weeyaan adduunyada technology ka socda iyo casriga ka socda haddii lala xidhiiri lahaa, waryaala, Muqdisho maanta waa magaalo, waxa weeyaan waa magaalo yar. Muqdisho oo dhan haddii la rewiring ha lagu sameeyo, recamera kamarad ha lagu sameeyo oo hal xarun ha la samaysto laga hago oo laga ilaaliyo haddii la yidhaahdo, ya they can do it just like that. But waxay cost garaynaysaa lacag yar, lacag yar ayay cost garaynaysaa oo aan saa u weynin bay cost garaynaysaa, laakiin ammaanka magaalada oo dhan saasaa gacanta loogu qaban lahaa markii lagu dhigi lahaa. Qof walba oo isdhaqaajiyayo, nin walba oo bambo la caray, mid wax aasayaba, saas baa loogu dhegi lahaa hadday daacad yihiin oo ay doonayaan inay dalka nabadeeyaan oo ay qabtaan waxa ka socda. Waryaa, beri hore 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 ayay wax walba saa gacanta ugu dhigi lahaa inay qaban lahay, laakiin they don't wanna, ma doonayaan. Caawimadan ay adduunka u cararayaan iyo qabandidan ay adduunka soo weydiisanayaan, ay leeyihiin nasii qabandi, nasiiya caawimo, nasiiya hadday leeyihiin, yaa war hadday leeyihiin war kaale annaga waddanka iyaga noo nabadeeyo oo rewiring noogu sameeyo oo kamarada noogu sameeyo oo securityga noo adkeeya hadday leeyihiin, ya oo naga caawiya, war beri horaa la caawin lahaa waddankanina, beri hore ayaa gacantasaa lagu dhigaa. Intana qof oo dhimatay oo mar walba leeyahay waa la qarxiyay, way safe garoobi lahay. Waxaas isugu sheekaynaa Soomaaliya. Af waxaa ka bartay maalin walba ina halkaa soo fadhiisataano innaa lilah, Ilaahay inaga qabo cusub, kuwan ina qarxinaya, kuwan ku qarxinaya waa la ladgeleeyay. They let them to do it. Waddankan mataqaana aanu joogno, seriously, waxaas waa aaminsantihin miya? Waxaan inay maxay tahay caadi iska yihiin oo nabadii la qaban kari laaya, waa nabadii baa la qaban kari laaya, waa la qaban kari. Waryaal, waxaa idin sheegaa, adduunka waxaan la qaban karayn ma jiro.
Adduunka waxaan la sugi karayn oo la ilaa afar inan yaro Soomaaliya oo ina hebel iyo ina hebel u garanaysid baad leedahay waa la qaban kari waaye. Yaa la qaban kari waaye? Ma inamada yaro Soomaalida waa la qaban kari waaye? Waxayaanan isugu sheekayn edabdarra weyn, waxaas yaanan isugu sheekayn. Dadkan iyagaa raba in la gubo, iyagaa raba dadkan inay dhammaadaan. Dabka iyo dadkan waxaan iyagaa ku wada oo raalli kaga ah. Lacagta intay guranayaan, ay qabandida guranayaan, miyay yiraahdaan war securityga nagala shaqeeya adduunya, nacaawi nacaawiya, securityga nala qabto, nagala shaqeeya, ma yirahdaan? Beri horaa lala qaban lahaa, lala shaqeyn lahaa. Waa adduunkan, waddankan aanu joogno, saddexda qof ee kaasoo horbaxa, saddexda qof ee kaasoo horbaxa, qof waxa weeyaan waa security dharcada. Saddexda qof ee kaasoo horbaxa, qof waa security dharcada weeyaan oo aanad ogeyn, waa booliis dharcada oo aanad ogeyn, waa security dharcada oo aanad ogeyn weeyaan. Waxaasoo dadan waxa weeyaan waxaa ku socdaa, maxay tahay, lacag, way shaqaale, way shaqaynayaan, dalkooda ayay daacad yihiin oo shaqaynayaan. Askarta waddanku maaha askar, maxay tahay, inta ciidan drays loo geliyo, maxay tahay, qorina lagu raro oo la yidhahdo dabeetana waa askarba halkaa fadhida, ka baqa oo ilaaliya. Adduunku saa kuma shaqeeyo. Securityga adduunku saa kuma shaqeeyo, walaalayaal. Waxa weeyaan adoo halkaagaa fadhiya oo dircaaga iyo garbasaartaada sito oo ina heblaayo waddadaada iska maraya ayaad security tahay oo aad dowladdu shaqaynaysaa oo aad sirti gudbinaysaa oo aad leedahay waxbaa halkaa ka dhacay oo maxay tahay oo aad askarisaada ku tahay. Wayna ogyihin, they know, they know, wax walba way ogyihiin dowladda, maxay tahay, wax walba. Dee sida security ma iminkaan idin baraya? Miyaan idin barayaa imika sida securityga loo sugo iyo sida loo shaqeeyo? Ma iminkaan idin baraya? Idinma baraya imika. Waxa weeyaan securityga dalka haddii la doonayo in la sugo, waa la sugi lahaa oo beri horaa la sugi lahaa, laakiin waxaan la rabin inaan la sugo ayaan la rabin. Taa aynu halkaa uga dhacno. Ta kamaradahaan u imaaday, kamarad xayeysiin maaha. Kamarad kambani kamaradaha iibiyana anigu ma lihi, laakiin kamarada adduunka waxaa loogu talagalay safetyga inay ilaaliso ayaa loogu talagalay, inaad ogaatid waxa dhacaya ayaa loogu talagalay. Ka kule halkan kusoo qorayo kule maanta kamaradaad noo xayeysiinaysaa, kule halkana waryaa rag iyo dumar baad isku diraysaa baa tiri. Rag iyo dumar iskuma diraye, qof walba oo gurigaaga waxaa ka socda inaad ogaatid ood la socotid. Yaa war aday dan kuu tahay, faa'iido kuu tahay. Maxaad rabtaa markaa? Inaan waxba la samayno, sida adiguna hawshaada danahaaga u socotay, carruuraha aad guriga ku kufsatid, cidna ku ogaanin baad rabtaa miyaa? Yaa gabadh walbaay oo hamigale nin guursanaysaa, yaa qaado, tag gurigaaga, rewiring ku samee, kamarad mar walba ku xidh, telefoonkaaga ha lagugu xidho, laptopkaaga ha lagugu xidho. Yaa naa dukaankana haddaad caana kasoo iibsanaysid, dukaanka kasoo noqonaysid, waa inaad la socotid gurigaaga waxa ka dhacay oo dhan, waa inaad halkaa kala socotid, ogaatid. Soo noqodkaad soo noqotid waa inaad shidid qolkaa maxaa ka dhacay, qolkaa maxaa ka dhacay, minidkaa maxaa dhacay, kaa maxaa dhacay. Adduunyadan horaa loo tallaabsaday, cawaannimo laguma noolaaday, waa la ilbaxaa. Adduunyada horaa loo tallaabsadaa. Gurigaaga kaliya nabadiisii haddaad sugi kari weydaad, gacanta ku qaban kari weydaad, ilaalin kari weyda gurigaaga waxaa ka dhacaya, yaa maxaad markaa tahay? Maxaad ku jiraysaa marka weligaa yaalaha? Yaa ogaade guriga gudihiisa waxa ka dhacay? Yaa ogaade? Waa la ogaanayaa, wax walba waad ogaanaysaa, wax walba waad ogaanaysaa. Gabadh baa ila shaqaysa, waxay degan tahay guri aada iyo aada u weyn bay degan tahay oo afar dabaqa ayay degan tahay. Gabadhaasi gurigeeda afarta dabaqa ayada, ninkeeda iyo laba caruura ayaa ku nool oo iyadu dhashay baa ku nool. Guriga hortiisa kadinka meesha parkingka gaadhiga la dhiganayo kamarad baa ugu xidhan. Guriga marka albaabka la garaacayo, kadinka la taagan yahay xaggiisa sare kamarad baa ugu xidhan. Gudaha marka la galay albaabkaasaa lagaaga furay, luuqa jaranjarda korkeeda kamarad baa ugu xidhan, laakiin you never see, ma arkaysid, ismana odhanaysid kamarad baa meesha ku xidhan, because waa kamarad gidaarka loo ekeysiiyey oo ranjiga loo ekeysiiyey oo haddana kamarada kugu socota, laakiin aan arkayn. Maxaad arkaysaa? Qofka indhafiyow ee u fiirsada ee sii eega ee sii eega ayuunbu wuxuu arkayaa light yar oo green oo big leh, big leh umaad arkaysaa, wax kale ma arkaysid.
Jaranjarta markaad kortid, korkeeda ugu sarreeya kamarad baa ugu xidhan. Musqusheeda markaad geshid, kamarad baa ugu xidhan. Maxay tahay, qolkeeda hurdada markaad geshid, kidinka laga soo gelayo iyo halka ugu dambaysa inay labada kamaradood isqabtaan weeyaan. Oo labada kamaradood baa, yacni, halka ugu dambaysa qofka wax ka sameynaya, kidinka ugu horreeya qofka soo gelaya wuxuu sameynaya intaba waa inay kamaradu qabato. Halkaana kamarad baa, halkaana kamarad baa ugu xidhan. Gurigeeda qol walba oo ka mid ah oo aanay kamarada ugu xidhnayn ma jirto gabadha. Waxaasoo dhanna waxay ku sidataa telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda ayay ku sidataa. Waxaasoo dhan telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda ku sidataa. She doesn't need it inay guri ku noqoto, inay kamarad barbaadho. Waxaasoo dhan qol walba oo activity uu ka socdo ama wax ka dhacayaan, waxa weeyaan telefoonkeeda ayay waxaa tusaya light green ah, light orange ah, light red ah ayay halkaa ka arkaysaa. Dabeetana ka soo halkaa activity baa ka socda, taabanaysa, eegaysa wax meesha ka dhacaya. Simply like that. Nolosha waxa nolosha laiskuma adkaynba. Yeah, that's why ba maalin maalmaha ka mid a iyadoo ila shaqaynaysaa ayaa waxaa ku dhacay ninkeeda ayaa suuligu ku jiray, wuu dawakay, dabeetana suuligu ku siibtay, wuu dhacay. Ninkeedii isagoo suuligu u xidhan yahay, ciyaalkiina ay dibadda, guriga dibadiisa ay joogaan, dee guriga ay joogaan, laakiin isagoo musqusha ku jiray oo musqusha ku jira ayuu ninkii siibtay, dhulka ku dhacay. Dabeetana ninkii wuu kici kari waayey, dee lugtu ka jabay, mataqaanaa, wuu kici kari waayey. Siibashadu ninkeedu siibtay inuu suuliga ku siibto ku dhacay, gabadha iyadoo ila shaqaynaysa ayay telefoonkeeda ka ogaatay. Kabacdina markaasay halkaa iyadu ambulanskii ka dalabtay, halkaasay iyadu ka carartay, gurigii bay tagtay, albaabkii baa suuligii lagu galay ninkii halka baa lagu qaaday, dhakhtarka lagu geeyay, lagu kabay. Sheeko. Marka eeg, waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan benefit for you. Waa wax adinka benefit idin ah, waa wax adinka idin caawinaya, waa wax adinka wax idin taraya, waa wax safetygiina ilaalinaya, waxna ma xumaanayaan. Laakiin haddaad tira wax walba waa ceeb, waa lais hortaagaya oo lama ogola haddaad tirahdid, mucjisooyinka mucjisada ka mid ah ayay tahay. Waxaad doonaysaa waxbaad qarinaysaan, qurun baad qarinaysaan, kudaafad baad qarinaysaan, waxbaad dabooleysaan. Waxba adduunka lama daboolo. Wax walbaaba inay caddaan noqdaan ayaa adduunkan ay ku fiican yihiin. Maxaa qarinaysaan? Waxaana qarinaysaan waa maxay? Mar alla imka lasoo hadal la yirahdo, maxay odayaashu, maxay carruurta waa maxaa la gubanaysaan, la qaylinaysaan, la caytamaysaan? Waa maadaa carruuraha kufsadaa? Diyo carruurta ma kufsataa adigu? Miyaad garanaysaa cid carruurta kufsataa? Ma lawyer baad u tahay? Waxaad uga gubatay waay? Waaba noo soo cayday markaan ku niri carruuraha la kufsanaya hala joojiyo. Maxaad noo soo cayday waay? Maxaad la gubanaysaa? Maxaad 19-ka message aad iigu soo diraysaan oo la dacwoonaysaan waay? Waa wax xun, faraha ha la gelin, ha hadlin, ha samayn. Maxaan laga hadal? Ma dulmi aad aragto cad baan laga hadal? Ma odaygaa indhahala ee Hargeysa maanta lagu dulmiyey, ee inantiisiiyo 13 jira uurka loo yeelay, ee meesha lagu hayo lagu qaranayo, ha ka hadlin ba maxay tahay xun oo kula xumaatay? Ma odaygaa miskiinka ee ooyaya ee indhahala ee inantiisii yara la kufsaday, ee lagu leeya weliba waxay tiri inantu sideed nin baa kufsaday, waaba u caadi, is normal, nothing, allaale wax dhacay ma jirto, ayaad ka hadlaysaan? Markaasaa leedihin weliba wax xune ayaan laga hadlin, waxaas wax sharaftaada wax u dhimaya lagama hadlo, waxaa lagama hadlo sharaftaada. Seriously, Soomaaliya, aad baan idinla yaaba, baan idinla yaaba. Joojiya waxaa wadaan, xumaantaa wadaan joojiya. Waayo waxaa la wanaagga gunta gurigaagaa laga bilaabaa. Qof walbooba wanaagga gurigaaga ka bilow. Maxaa ku diida waay? Maxaa ku diida waay inaad wanaagga gurigaaga ka bilowdid? Maxaa ku diiday? Mid kalaa timaan doonaya caawa inaan ka hadlo. Baraha bulshada baryahan waxaa ku aragteen hablo Soomaaliyeed oo dulman baa ku aragteen, oo ooyaya baa ku aragteen. Aad baa ula yaabteen, waa la yaabteen, waa fajacdeen, waxaad tirahdeen dumarkii way waasheen, Waxaatan dumarkii way isku daydeen, waxataan dumarkii maryihii bay soo dhigteen, waxataan dumarkii waa kuwan way soo socdaan. Haddaad adigu tallaabo dhaqaajeed ama alkama tiraadid, wax lagu odhanayo: "Adiguna ma waddadii baad ku socotaa? Adiguna waxaad doonaysaa inaad maxaa waxaan samaysid? Waa kuwan way soo socdeen." Way la yaabeen, aad bay ula yaabeen. Weligin qof bili-aadan ahoo dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday oo sidan falayo, sidan agta garanayo, maydin arag miya hore? Hore maydin arag miya? Idinku cusub tahay. Qofka bili-aadanka ahi markay dhibaata gaadho ee dhaawac gaadho, waxa weeyaan wax walba waad ka filanaysaa, wax walbana wuu sameynayaa, and you have to accept it. Micnaheedu maaha inaad baraha bulshada u geshid oo aad soo caydid oo adigu dhaawacu qabay dhaawac kale aad ugu sii dirtid. Micnaheedu maaha. Waa xumaan xumaan kusii gudub, waa xumaan xumaan kusii abaalgud, waa xumaan xumaan usii raaci. What kind of qalbi ay baa leedihin? Wadnihiinu waa noocee? Wadna nooceeyaa leedihin? Waxaasaa isku support garanaysaan weliba oo maxay tahay meeshaa gashaan bahaa ooriya kasaara waa hablaayo weyn dhaqankii diintii bay xumaanaysaa. Adigu diinta ma mas-uul baad ka tahay? Qofkan wax walba uu sameeyo, ama ha isqaawiyo ama diin ha ka baxee, inuu Ilaahay leeyahay oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay kala xisaabtamay ma ogid miya? Ma ogid miya? Maxaa adiga markaa kaa galay dee? Dad fara badanoo waxaan arkayaa qof dhibaataysan oo ooyaya oo kule dhibaata ay haysa, dhibaatadiisa intuu arki waayo kule naga dharka naga saaro, naga xijaabo, nayaa isqari, nayaa dharka xidho, naya darkeeda. Maxaa ku sameyn arkin qofka inuu dhibaataysan yahay ooyayo kule dhibaata ay haysato? Ma aragtid miya? You can see? Ma aragtid miya qofkan inuu qof dhibaataysan yahay oo dhibaataysan oo ololaya oo ooyaya oo caawimo ku weydiisanaya kule walaali caawi oo ooyaya inuu yahay? Ma aragtid miya? Dharka maalintuu dhigtana wax kale umuu dhigan, because of you ayuu u dhigtay, because adinkaa xumeeyey, because adinkaa caayay, because adinkaa baraha bulshada ka saaray, because adinkaa waxay qabeenba maahaane wax kale oogada uga sii saaray. Marka haddaa aragtaan hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ooyaya, haddaa aragtaan ya waxa weeyaan waxa halkaa soo fadhiisiya waxa weeyaan dhibaata haysato, dhibaata qabsatay. Qof dhibaata qabsatayna adduunka kow uma ahe. Soomaaliya, I don't know the what kind of adduunyada meelaha ka timaadeen ma garanayo. Adduunyada qof walba oo dhibaata qabsato, qof walba oo dhibaata ku dhacdo, qofo sibuu xaliya. Qof aamusnaan ku xaliya oo shab yiraahdo aamusa oo hadli waaya, iyo qof qaylo ooda afka saara, iyo qof maryahaba dhigto intuu waasho dariiqiisa iska lugaya. Kam yaa arki jirteen dad intay maryaha dhigteen waashay oo dhagxaan sita oo dariiqa cararayo waashay? Kam yaa arki jirteen? Maxay is odhan jirteen dadkaa maxaa waalay, maxaa sidan u galay, maxaa maxay tahay caynkan u galay, muxuu meedhan waayey, qof uskaga hoogogo'ay oo meedhan kari waayey oo maxay tahay waashay, maxaa waalay? Dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Dabeeteen dhibaatadii ayaa maskaxdiisi xallin kari weyday. Markii maskaxdiisi xallin kari weyday kabacdina waxa weeyaan inuu waasho. Maskaxda bini-aadanka ayaa kala adkaysi badan. Qof baa dhibaatada markay ku dhacdo u adkaysta, qof baa dhibaatada markay ku dhacdo aan u adkaysanin. Ka qof bini-aadan oo qaylinayo oo ooyayo kule dhibaata ay ku dhacday, waxaweye macnaheedu waxa weeyaan dhibaatadii ayuu u adkaysan kari waa xamili kari waayay, dibaduu soo boday, adigu idin door biday. Wuxuu is yiri bal hadda ummadaadu waxa kula qabata ayuu is yiri, dibaduu soo boday. Ummaddii wax la qaban lahayd ee caawin lahaydna waa ummadda sida tan u gelaysa, waa ummadda sida tan u gelaysa ee balanbalinaysa ee caayaysa ee meel walba ka tuuraysa weeyaan. Shame, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Shame. Midna waan idin sheegayaayo, maxay tahay, hablo fara badana waxaa aragteen iyo rag fara badana waxaa tireen idinleh diinta Soomaali baan uga baxay. Waa aragteen. Do you know why? Ma isweydiisan why? Do you know why qof walba oo Soomaaliya markuu xanaaqo oo xanaaqo oo xanaaqo oo casaradiisa halkaa gaadho uu u yidhahdaa diinta Soomaali baan ba uga baxay? Muxuu u yidhahdaa why? Ma isweydiiseen weli? Weli ma isweydiiseen? First place, horta marka ugu horeysaa, qof dhibaataysan waa qof dhibaataysan, dhibaatadu qaban dhibaato looguma daro. Laakiin Soomaaliya adigu qof dhibaataysan baa dhibaatadiisa dhibaato ugu sii dartaan.
Dabeetana qofku maadaama uu dhibaataysan yahay, waxaanu kala akhriyi karin war diintan waa diintii Ilaahay iyo ummaddan ku daba cararaysa ayaa diinta le baanu kala saari karin. Dhibaatada wax walba qofka biniaadanka maskaxdiisa way ku ridaa. Marka waxa weeyaan waxay u qaateen ina adinku buligaraynaya, caayaya, maxay tahay, nayaa qabxad yahay, la yahay, is astur, na xidho, na hawo, na sharmuto, na wacankan, na waa sida, na keen, nayaa heblaayoy, na waa kan. Adinku xijaab aan idin wax alaali micnuhu leeyahay, micnuhu ku fadhiya waa aan idin garanaynba. Qaar idinka mid ah haddii la weydiiyo laga xijaabku micnuhu leeyahay aan garanaynba, micnuhu ku fadhiba aan garanaynba. Qaaran weligood yaalahood bentiisa jaayad soo qaateen fooda dhulka dhigin oo aan tukanba. Qaaran shantii waqti ee loo dirayba aan suginba oo aan tukanba. Qaar 24 hour sevenka, maxay tahay, dad bilaadan hilibkooda iyo dhacaankooda jarjaranaya, cunaya, ya ayaa haddana maalin allaalay maalinta arkaan gabadh dhibaataysan halkaa soo fadhiisatay oo madax qaawan ku boobaya, ku boobaya diinta balaag, diinta balaag, diinta balaag. Hadda weligaa iminka qofkana caayaysa le diinta qof bilaaadana maha miya? Aad jarjaraysid, caayaysid, caayadiisu qoraysid, qof bilaaadana maaha miya? Marka hablaha waxaan leeyahay oo aan message u gudbinaya yeenta dhibaataysane dulmanayaasha ah, waxaan leeyahay usoo gudbinayaa, bili-aadankan idin caayaya ee idin xumaynaya ee xumaanta idinku samaynaya diinta iskama laha. Diinta Ilaahay baa leh, diinta Ilaahay baa leh. Qof walbaana diinta wuxuu sidaa inuu Ilaahay ugu dhawaado. Adiga Ilaahay bay idin dhexaysaa diintan. Qof bili-aadanahoo diintan leh oo ka mas-uuliyi ma jiro. Qof hadduu ku yidhi diintan anagaa ka mas-uulo, annagaa ilaalinayna, annaga daba cararayna, been bay ku sheegeen. Because hadday diinta inuu ay ciseynayaan, hadday diinta inuu sharaf iyo karaamo hayaan, yaa bili-aadankaba saa umay xumeeyeen, bili-aadankaba sidaa umay xumeeyeen, saa umay galeen, saa umay caayeen bili-aadanka. Ilahay wuxuu ku yidhi ummadayda iyo ammaangeli buu Ilahay ku yidhi. Micnaheedu ma garanaysaa waxay tahay? Ama gaal ha ahaado, ama yuhuud ha ahaado, ama wuxuu doonaya ha ahaado, ummadayda ii ammaangeli buu Ilaahay ku yidhi. Ama diin ha haysto ama ka baxo, ama maryaha ha dhigta ama ha qaawanaado, Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ii ammaangeli buu Ilaahay ku yidhi. Fahansan tahay kelmadaas waxay tahay? Marka diinta ma laha bini-aadankani, ma laha, qofna ma laha diinta. Adiga Ilaahay bay idin dhexaysaa, waa xidhiirkii Ilaahay adiga idin dhexeeyey. Diintaada suuban markaa inaad bini-aadan adoo kale ah oo daciifa aada uga baxday tahay diintii waan kaaga baxay inaad tirahdid, horta anu qalad aad iyo aad weyn baan arkaa. Hablahaana intaasaan usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay dhibaato kastoo ku haysata iyo problem walboo ku haysta, bini-aadan adoo kale ahoo daciifa oo liita inaad tirahdid diintii baan kaaga baxay, nusqaan bay kugu tahay aad iyo aad. Inkastoo dhibaata ku haysato, aad dhibaataysanta, qof dhibaataysan tahay oo maxay tahay dee ololaysid oo jirkaaga ololaayo, haddana saasay tahay qof bini-aadan inaad tahay diintii baa kaaga baxay, anigu waxaan arkaa qalad aad iyo aad weyn. Barnaamijka haa, Ilaahay baa xisaabinaya. Qof bini-aadana ma xisaabinayo, laakiin Ilaahay ayaa xisaabinaya. Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta barnaamijka, intaas kusoo koobaya. Waxaana ka hadlayay kufsigan ka hadlayay, arrimaha kufsigan ka hadlayay. Waxaana aan doonayay inaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaanba, Ilaahay baa mataqaanaa naf geliyey, way doonayaan inay guursadaan, way doonayaan inay dhaqmaan, way doonayaan waxay tahay. Marka waxaan leeyahay gabadh walba oo carruur haysato oo doonaysa nin kale inay guursatay, waxaan leeyahay securityga marka ugu horeysa gurigaaga inaad sugtid weeyaan. Inay kuu joogaan carruur yaryar, weliba yaryar oo sabiya, waxba iska difaaci karin, waxna aan iska celin karin hadday kuu joogaan, inaad marka ugu horeysa securityga carruurtaada aad ka fakartid oo aad ilaalisid waxa weeyaan waa important, waa number one. Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxaad ku tashanaysid nin hadday hama ku gashaad leedahay nin guurso, nin soo xarayso, ninka waxa ka horeeya waxa weeyaan ubadkaaga marka ugu horeysa securitygooda sug, securitygooda carruurtaada sug. Waanan idin sheegay, waxaan idinku yiri gurigaaga haddaad doonaysa inaad step by step ula socotid oo aad u ogaatid, adduunyadii maanta waxay noqotay technology, wax walbana telefoonkaagas ay kugu jiraan. Ma fahantay? Waxaa kaaga baxayaana waxa weeye matter of lacag yar oo aad 3-4 cisho haddaad suuqaa tagtay aad kusoo adeegatid ama aad aroosba ku dhigatid kaaga bixi lahayd. Laga yaaba inaad aroos dhigatid 5000 iyo 4000 oo baan, arooska habeenkaa lagaaga soo qaato, lagaaga soo shubo, aad ninka soo hoysiinayso tirada ninka aroos dhigo oo wacda dhigo dad istus. Laakiin haddaad securityga ilmahaaga aad ku sugtid, Waa faa'iido aad iyo aad u weyn oo adigana warwar kaa hadhaya weeyaan. Marka hablaha Soomaaliyada o dhan waxaan idinku wargelinayaa inaa gurigiina securitygiisa aad sugtaan. Wax walba oo aan idiin sheegay cajiradda xaggeeda dambe, xaggeeda hore kasoo daawada oo soo ceshada. Haddaad doonaysaan oo aad interest ku haysaan oo aad doonaysaan inaa gurigiina securitygiina aad sugtaan, haddaad doonaysaanna, walaalayaal, waxa weeyaan wax walba anaa idin siinaya, informationka anaa idin siinaya, adinkuna waa heli kartaanba. Iminka right now xitaa haddaad type garaysaan waa helaysaan, wax walba waa helaysaan. Inkastoo dee dadku kala qaalisan yihiin oo qaar ay yacni lacag adeed fara badan ku charge garanayaan, qaarna ay dee mataqaanaa lacag caadi ku charge garanayaan, haddana dee research waa ku samayn kartaan, waa ogaan kartaan, waa baari kartaan. Marka adinku soo baara, adinku soo ogaada baan idinku leeyahay. Gurigiina securitygiisa adinku sugtaan idin leeyahay, adinku ogaada gurigaaga waxaa ka dhacaya step by step, ilaa suuli, ilaa jaranjar, ilaa qolkaad seexanaysid, ilaa kitchenkaaga, ilaa fadhigaaga, meel walba kamarad intaad ku xidhatid, telefoonkaaga ku shubo, wax walba oo gurigaaga ka dhacaya, every movement gurigaaga ka dhacaya telefoonkaagasi kugu jiraysa ood ka ogaanaysaa adoo bilaa warwara. Ma fahanteen? Marka intaasaan idinku soo kordhinaya maanta, wax kaloo aan idin haya ma jirto. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay maamulka furtay, maxay tahay, iskuul agoonta, carruurta agoonta meesha lagu hayo, maamulka furtay ee lacagta ku qaadanaya, ee hay-adaha lacagta kaga soo qaadanaya, ee ku dawarsanaya ile carruur agoona ayaanu meel ku haynaanu ku bilna, ee haddana carruurtii meesha ku dulman tahay ee lagu kufsanaya, ee waxaa lagu samaynayo, ee weliba intay qariyeen ku dhexayaan, meesha dhexdeeda ku dhexayaan. Qaaf rabbiga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maalinaan maanta ahayn ayaa laydin xisaabinaya. Ilaahay ka baqanaya, qaaf rabbiga. Oo haddaa lacag ku qaadanaysaan oo ku shaqaysanaysaan, siday tahay ugu shaqaysto, carruurta siday tahay u ilaaliya, oo securityga carruurta yarar ilaaliya, oo ragga meesha jooga ee hablaha yarar kufsanaya ee aa qarinaysaan dibadda soo dhiga oo soo sheega. Because anigu been cad ayaan u arkaa intaad meel soo fadhiisatay inaad tirahdeen inanta yar sideed nin baa kufsaday. Xaggay ka yimaada sideedda nin ee inanta yar kufsaday? Haddaa adigu meesha ku hayseen dhexdeeda inanta yar oo inan yaroo agoona ay ahayd oo adigu ilaalinayseen, sideedda nin ee inanta yar kufsaday xaggay ka yimaadeen? Waa xaggay ka yimaadeen? Se maxaa u qariseen? Secondly, maxaa u qariseen oo faamiligeedii dadkeedii ugu sheegeen oo inantii niirad waa la kufsaday? Maxaa odhan weydeen? Maxaa inanta yar markii la kufsaday ee ay idiin sheegtay isla markiiba baaritaan ugu samayn weydeen oo raggii kufsaday inanta yar weydiin weydiin arrimaha yare 13 jirka ee joogta waddankii joogta waa clever, wax walba way garanaysaa. She knows ninka kufsaday iyo meesha kasoo baxay, wax walba way garanaysaa. Waa u cover garayseen, waay u qariseen ilaa iyo intay 8 bilood uur ka gaadhisay aabaheedoo indhala uu soo ogaanayay. Intaasoo dhan maxaa u qarinayseen, uga hadli weydeen? Dulmi, dulmi, balaayo, balaayo. Carruur agoona ayaad lacag ku cunaysaa, carruur agoona ayaad lacag ku cunaysaa oo lagugu biilaya oo aad iska soo urursato dayacan oo balan balan oo saasa ayaa meesha ku haysataa. Markaasaad weliba intaad halkaas soo fadhiisataad gaad inta soo hogata leedahay waa baaritaan bay ku socotaa. Maxaa baaritaan ku socota? Yaa laba jirka, ilmaha yar laba jirka ayaa iska arka waxaan inay tahay, waxaan kudaafada inay tahay. Ilmaha yar laba jirka waa iska arka. Shayman iyo goorma carruur agoona saa loo geli jiray? Goorma carruur yaryar oo agoona inta lasoo urursado oo layado carruurtani waa agoona, aaba male, aabahood oo dhintay, inta lasoo urursado meel laysugu keeno lacag lagu cuni jiro, dabeetana carruurta yaryar sidaa loo geli jiray, meesha dhexdeeda lagu kufsan jiray? Goorma? Hargeysay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Waxaan leeyahay, waxay tihi dowladda Somaliland, Muuse Biixi, waxaan leeyahay meesha ayada ah waxaa ka soo baxay waa wax aad iyo aada u foolxun. Iskuulka agoonta, carruurta agoonta lagu haya, lacagta lagu cunayo, dadka haystaana waxay samaynayaan waa faxishnimo, waa qurun, waa kudaafad. Inaa tallaabo xoog leh ah ka qaadaan oo naagta laftigeeda meesha haysata jeel ka dhigtaan oo xidhaan kalbadda weeyaan. Carruurta ku cunaysa lacagta ee carruurta yar masaakiinta, inanta yar ee intaa leeg 8 bilood inta lagu hor kufsaday u aamusnayd ee sheegi weyday, intay kaxaysay bay dhakhtarka geysay. Markaasay tiri kasoo xaadhay iyadoo faamiligeeda ogeyn. Ayaa ku yiri sharciga ilmo yaro intaa leegoo aabaheedi halkaa joogo oo adeeradeed joogaan, cid walba joogaan, yaa intaad kaxaysay dhakhtarka geey waxaad ku tiraahdaa ilmaha kasoo xaadhay? Yaa ku yiri? Sharciga ku siiyey waa kee? Hallo, Waa kan odaygii indhaha aabaheed, waa kan hadlaya, waa kan aabaheed hadlaya. Sug, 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 dhegaysta. Adduunyo alla, adduunyada maxaad maalinba wax arkaysaa kaa yaabiya. Waa kana, dhegaysta.
Xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tiro badan oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, islamarkaasina ay soo magacowdo maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya. Haddaba xaruntaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur, gaar ahaana gabadh ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira. Xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habda afran aanay ugu soo bandhigin hay-adaha sharciga iyo cadaaladda, sida uu noo sheegay aabbaha dhalay gabadha yar ee dhibanaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaadyo la kulmay. Cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumeynta tilmaamaysa ayaa waxay soo irfaxday in loo geystay gabadh yaroo da-deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage. Aaba Xariir Raage oo ah oday waayeel ah oo danyar ah, islamarkaasina hore uu indhalaa, balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhowaan helay, xaaska caruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso, islamarkaasina degan xaafadda Stad Howska ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha sifo sharciga waafaqsan uu ugu wareejiyey ay kufsadeen rag ka badan hal qof, islamarkaasina laga qariyay xadgudubka inantiisa lagula kacay, uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah, maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin. Aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanaya in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagula kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay, kuwaasi oo loo wareejiyey meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida uu cabashadiisa ku muujiyey.
Inan laba hablood iyo inan ayaan geeyey xarunta agoomaha, maadaama ay hooyadoodna xanuunsanayso oo maskaxda ka xanuunsanayso. Aniguna waan idhala aabo markaa ishana mahlan la iigu jeexay berdhowto dar Ilaahay ay iigu jeexeen ee waan dhalaa. Sidaa darteed baan u geeyey. Aan isidhi halkaasaa dee ay xanaano iyo daryeel ay ku helayaan xarunta dowladda. Arrintan Shabcaan baan maqlay dabadeedii ilaa 20-keedii ayaan maqlay. 8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil imanka, iimay sheegin. Jimce kasta waanu tegayey, jimce kasta waanu tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegay xafiiskoodaan tegay. Dabeedna waxaan idhi, inanta tan labada habloodta weyn weeyaanoo uur bay leedahay, ma ogtiin? Haa bay yidhaahdeen, waan ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tiri inanta, sideed isku meel meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan, haddama garanaysaa. Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, dabad waa gudaa. Xoogagaal anoo ah jimco kastaan u tegayay. Iminka intii xaaladanu dhacday dabaddan ka saartay. Qolada maamulka way qariyeenba, xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo rido ilmaha oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay. Xerada uunbaa la iiga sheegay meeshoodow. Waxay yidhaahdeen mid baa qirtay bay yidhaahdeen, inta kale may qiran. Haddaan garanaysaa midkanina waa kanee dee inanta aan u dhisno ma aqbalin. Sharcigu miyuu dhigayaa baan, sharciga diinta islaamka miyuu dhigayaa? No, nintuu wax kursaday aadhade haddana la yidhi miyaynaan islaam ahayn baan ku idhi. Waxaa la socodsiiyey haadii ay khusayn jirtay oo dhan. Waxba ii dhaqaajin waaye, midna waxba waa ii dhaqaajin waaye adeer. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan islaamka aan de ka sheegto Dantayda si Cawana ay u hesho xaquuqdeeda, anigana wax la igu qabto oon caruurtaa yaryar meesha ugala soo baxo. Tii kalaa halis ku jirta, tii yarayda kale, inan tii kale.
Mar kale aabbahani waxa uu dowladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa Cawo oo ay cadaalad hesho, islamarkaasina laga caawiyo inuu dib u helo carruurtiisii kale.
Shalay baan u tegey, iigu yeedha baan idhi, waa lay diiday. Doraataan u tegey, iigu yeedha aan arkee, waa lay diiday. Waxaan dalbanayaa dowladda iyo wixii islaama arrintaa wax igala qaban karaya, meel aan caruurtaa wax ku isugu urursado iga taageeraya ee islaama, mid daba joog iyo mid guda joogaba. Waxaan codsanayaa in caruurtaa wax la igala qabto, in Cawana cadaaladeeda ay hesho, kuwa helayna oo loo mariyo sharcigooda ayaanu codsanaya.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxaa la hadlay Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah la taliyo sharci, islamarkaasina ka tirsan maxadka Horeysan, oo kaalmo sharci siinaya aabbaha ka cabanaya dhibka gabadhiisa xarunta agoomaha ku jirtay loo geystay. Sharci yaqaanada maxadkani waxay warqadaha kiisaskaasi la xidhiidha ay u qoreen ciidamada booliiska, xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, si kiiska xadgudubka ee Cawo loo geystay cadaalad loogu helo, taasi oo keentay in dhowaan shan wiil oo qaarkood la sheegay in da-doodu ay ka yartahay 15 sano loo xidho xadgudubka Cawo loo geystay ee ku dhacay 7 bilood ka hor, kuwaasiyo haatanna CID da ku jira, sida ay sheegeen qareenada maxadka Horizon.
Waxaa lana wada xidhiirsiiyey Xariir Raage oo ah dhibanaha dhibanta aabaheed. Kiiskii nooga warramay, duruufaha ku gadaaman eegnay. Waxa weeyaan dee xataa waxaan u raacnay hooygiisa oo aad la yaabayso, aad yaabi lahayd maanta haddii aad dee arki lahayd, aad argagaxayso halkuu ku nool yahay, xaaskiisii oo waalan. Wuxuu noo sheegay inaanu meel wax ka bilaabay xataa aanu garanaynin, duruufaha ku gadaamanaya dhaqaale iyo maxay ahayd ehelba. Marka kiiska Xariir waa waxyaabaha walaal aanu caawinayno, waa sidaa, waana shaqadayada, waana waxyaabaha aanu ka caawino shacabkeena tabaalaysan. Waxyaabahan soo jeedina waxaa kamid a kow, in xarun hogaankii CID da iyo maxay ahayd qaybtii baadhista dembiyada in kiiskii ay si dhammaystiran u baadho, waayo kiiska dadka iminka loo hayaa waxa weeyaan waa caruur, waana caruur ay adag tahay kiiskan waqtiyada uu dhacay iyo sida ay dadku sheegayaan waalidkii iyo maxay dadka xaruntuba in ay xilligaa falkaa geysan karaan. Laba, walaal, waxaa kale soo jeedina waxaa kamid ah in wasaaradahan ay dee xiriirka shaqa kala dhexeeya sida tooska sida dadbanba in doorkoodii ay ciyaaraan oo kiiskan si daacadnimo ay ku dheehan tahay dee kiiskii iyo baadhistiisii say inan taayare Cawo ay u heli lahayd cadaalad laga wada shaqeeyo, in maamulkii xaruntii agoomuhu dee inuu fududeeyo kiiskii, inuu ka qayb qaato baadhistii, in maxay ahayday sidii loo heli lahaa dadka falka noocaasa ee dee arxandarrada ah ku kacay in maxay ahayday sharciga la hor keeno.
Telefishanka Horn Cable sidoo kale waxa uu la xidhiiday Caashe Qaalib oo ah agaasimaha maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, balse waxay sheegtay in kiiskaasi uu baadhitaan ku jiro oo aanay doonayn inay haatan ka hadasho.
Ayaamahan dhex wareegaysanaysa social mediaha, annaku waxba kumaanaan darsan. Sababta anaan ugu darsanin waxa weeyaan hay-adihii sharciga ayay arrintu hor taallaa. Inta Ilaahay ka sokaysa inantan anaa u hooya intay halkan joogto, anaanay mas-uuliyaddaydu garbaheeda saaran tahay. Annaku wax kama hordhacayno hay-adaha sharciga ee arrintaa gacanta ku haya. Waxa keliya aanu ku dadaalaynaa inaanu inantaa
Waxay leedahay inantan anaa u hooyaa bay leedahay, anayna gacanteeda ku jirtaa. Inantu haddaad hooyo u tahay, gacantaada ku jirto oo aad haysid, seebay ku dhacday inanta yare intaa leeg inta la kufsado, intaasoo dhan aad meesha ku haysay oo aad qarinaysay oo aad cidna u sheegin? Seebay ku dhacday? Markaa maanta gaad yaa ku siiyey awoodda intaad dadka soo hor fadhiisatid inaad weliba tirahdid annagu social mediaha wareegaya? Social media wixii xaqiiqahee dhacanba social media wareega, wax kasta iskama wareegaan, wax kastaa iskama wareegaan. Wixii xaqiiqaa ee dhaca ayuunba wareega. Dadkanina waxay doonayaan 24-ka saacood arkaysaa dad ka cabanayo, ku odhanayo social mediaha, social mediaha. Wax weeyaan waxay doonayaan inay wax qariyaan bay rabaan. Waa dadkii dadka dulmiyi jiray ee balaayada samayn jiray ayaa waxay doonayaan inay wax ka fargareeyaan, wax qariyaan bay rabaan, because ma doonaya imika social mediahii wuxuu noqday goob wax kasta oo maanta dhacda beritole ay dibadda taalo oo maxay la arkayo oo ummadda arkaysa ayay noqotay. Marka maadaama oo ay saa noqotay social media, waxaa loo arkay inuu social media yahay wax xun Oo yacni ay dadka uga dhigayaan waxun ay ku leeyihin social media waxbu rogaa, social media wuu xun yahay, social media waa caynka. Wax weeyaan arrintan oo kale maanta oo kale oo ay inoo hor fadhido, intay muraayad weyn soo xidhatay, soo hagogatay, soo dhistay, ayay gacmaha tagtaagaysa mise ku leedahay social mediahu wareegaya. Meeshana way ku noolay. Inanta yarna waxay ku leedahay anaa hooyo oo ah bay ku leedahay. Inanta yar waxaasoo dhan oo ku dhacayna way qarinaysa. Sidaa u maqlayseenba odaygu wuxuu yidhi inanta yar waa la kaxeeyey, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa lagu laisku dayay in ilmaha laga soo tuuro. Dadkii kaxaynaya dhakhtarka geynayay ee kasoo tuura ilmaha ayaa ka mid ahay. Maantana waxay ku leedahay inanta anaa hooyaa bay ku leedahay. Maxay ka dhacda taas? Wax walba waad arkaysaa social media, wax xun iyo wax wanaagsan iyo wax walba waad ku arkaysaa, laakiin waxyaaba caynkan oo kale ahi inay ummadda soo gaadhaan oo la arko xumaantay wadaan, waxaweyaan waa waxweyan wax aad iyo aad u wanaagsan. Xaqiiqada dhabtaa in la taabto, la ogaado, wax aad wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay odaygan oo yacni baktiga ayaa xaaraan, waa maskiin, waa oday indhala ya oo maxay tahay ilmihiisi intuu la cararay oo kafargarayn kari waayo u geeyey xarunta agoomaha oo ku yiri ma kafargarayn karaya, ihaya awood ma hayaan weya. Ayaa saa inantiisii yarad loo galo 13 jir ah inta la kufsaday oo meesha dhexdeeda lagu uureeyey oo laga qariyey oo dhakhtarka la geeyey oo laysku dayay ilmaha in laga soo tuuro. Ayaa ku leeyahay jimco walba oo aan booqdo aan meesha ugu tago laga qaranayay inay inantiisi waxaasi ku dhaceen odayga oo aan loo sheegin. Wax xumaan anigu wax alaale xunaad ma garanaya, hadal waa igu yaraahday, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya intaa dulmiga caynkaasoo kale ayo wax kasii xun intaa isku harsanaysaan, isku daawanaysaan yaa oo aa qarsanaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi naxariis alla idinka dheer, nolol idinka dheer. Maxay waxaan dhahdaa Soomaalidu la ololaysaa? Muxuu dalku loo ololayaa? Maxay dadku loo ololayaan? Maxaa loo fadhiisan la'yahay? Maxaa dalka nimcada he Ilaahayna siiyey aynu u fahmi la'nahay? War maxaynu waa ummadu saa u ololaysa sidaa 24-ka saacadood, bem qarax, olol, dal ololay, dad cararaya, gaajo, dad dawarsanaya, dad balaayo. War waxaasi waxaan xagee ka socdaa? Waxana ayaa la shaqaynaya oo lagu shaqaynayaa, dabeetana dhibaatadii adigay kugu dhacaysaa, kaas adiguna waxaad ka ahayd daawade. Waxaan markuu walaaqanayo uu samaynayo dherigan uu walaaqanayay yaa dherigii dabkii intaad ka baktaysa maad odhan waxaan waa dheri xune naga baktiyo kamaad duwin, laakiin waad daawatay intuu karsanayay, waad qoslis ama waxaad lahayd heer hebel baa lee maxaa iga galay baad lahayd. Laakiin waxaad ogaataa cuqubada halkaa kasoo baxaysa dhammaanteenba inay saameyn inagu leedahay oo ayna saameynayso. Ogaada, anu aad baan u necbay dulmiga, dulmiga aad baan u necbay, jirkayga uma adkaysto. Adhono odaygaasi cidduu yahay, adhono meeshuu yahay, adhono, laakiin waxaan u arkaa oday Soomaaliyeed oo intaa la-eg oo dhibaataysan oo indhala oo aan waxba haysanin oo dan yara oo baktigu xalaal u yahay oo ubadkiisii hayn kari waayey oo dad u geysto ku yiri ii haya ma hayn karayo, ubadkiisi weliba sidaa waxaa lagu sameynayo ayaanu arkaa. Waana dulmi. Wax laga adkaysan karaya maaha. Anyway, dadka baana kayaa kusoo qorqoraya kule aan odayga caawin. Walaal, haddaad odayga caawinaysaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaynu intaynu odayga telefoonkiisa soo helno aynu maxay tahay lacag u ururinayno, lacag u dirayno, number one baan ka ahay. Waan idin fadhiyaa, halkanaan idin fadhiyaa. Ta ugu horeysa ee bixinaysa 200 ee ugu horeeya doolar ee bixinaysa diraysaana aniga ayay noqonaysaa, ma fahantay? Wixii kale aa ugu soo daraysaan ee aa ugu biirinaysaana haddaad doonaysaa, waqti baan idin qabanayaa, waan idin furayaa telefoonada odayga, lambarkiisi baynu soo helaynaa oo saxa, waynu la hadlaynaa. Haddaad doonaysaan odayga inaa caawisaan oo aan aad ka korbaha ka kor qaadaan haddaad doonaysaan, jasaaka Allaahun khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Ilaahay meel meeshaa kasoo saarteen wax ka wanaagsan Ilaahay ha idinku gudo. 200 ee hore ugu horeeya dollar aniga ayaa bixinaya oo isku qoraya oo diraya. Odayga lambarkiisiina waan soo helayaa.
Oo saxa waynu la hadlaynaa, waynuna ururinaynaa wax alaale waxaynu karno, waynu u ururinaynaa dhammaantiin. Anna koobaan ka ahay inaan caawiyo odayga miskiinka ah ee caynkaasa, ee ubadkiisiisaa u dayacan yihiin, ee baktigu xalaasha u yahay, ee waxaa lagu dul samaynayo, ee maanta niman Hargeysa ku noolina gaari 100,000 oo maxay tahay dollara ay wataan oo daaqadahaasa u dalacanayaan. Dadka masaakiinta waxaa lagu samaynayana aanay hoos u eegeyn, aan ogeyn. Aad baa uga xuma, aad baa uga xuma. Aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Waana anigu koobaan ka ahay, saan idin sheegayba, 200 ee ugu horreeya dollar anaa bixinaya. Wixii kala bixinaysana adinku waqti baan idin qabanaya, waana idin soo sheegaya, wallkaygaan idinku soo qoraya, waan idin soo sheegaya waxaan ku raraya maanta odayga. Laakiin odayga inaan soo helno lambarkiisiyo saxa, inaan odayga xaqiijino oo aan la hadalno, dabeetana kabacdi aanu lacagta u ururino, u dirno magaciisii iyo haddaynu soo helno meeshii lacagta loogu hagaajinayay. Yacni qofna inuu aniga ila soo helo lacag igu soo hagaajiyo maaha, laakiin lambarkiisa haddaan soo helno iyo meeshii lacagta loogu hagaajinayay, halkaasaynu ugu wada dirayna, aynu ugu hagaajinayna. That's it. Inaynu ogaano on totalka lacagtaynu u dirnay intay tahay oo odayga la socodsiino oo la hadalno, intaasunbaa muhiimaddu ay tahay. Ma fahamtay? Intaasunbay muhiimaddu tahay. Marka taasna anaa samaynaya, anaa isku xilqaamaya, anaa odayga lambarkiisa soo helaya, anaana lacagta idinla ururinaya, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Ya ha. Taas waa taa. Intii kalaan idin sheegayna waan idin sheegay. Ifraax Adare, aad iyo aad waa Ifraaxi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku jiraa, adigu waad ku jirtaa, dhammaanteen buu ku jiraa. Habeen dambe iga warsuga, insha Allah. Habeen dambe odayga lambarkiisaan soo helayaa. Markaan soo helo live baynu soo galaynaa, waxaynu u dirayno walaalo halkaas qof walba ugu qorayaa, Dahabshiil u dhiga ama dee xawaaladu soo sheegtay isagoo yirahdo iigu soo dira, ayaynu ugu diraynaa dhammaanteenba. Aniguna waan u diraya 200 ee ugu horreeya, anaa u diraya, adiguna waxaa u diri kartaan ee ugu soo qori kartaan ugu soo qora. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay kurbada ha idinkaga rogto, Ilaahay mataqaanaa meesha kasoo saartay wax ka wanaagsan ha idiin geliyo dhammaantiinba. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waan salaamayaa walaalayaal. Dulmiga waxa la yidhahdo ha jeclaanina, dulmiga ka fogaada. Dulmiga waxa la yidhaahdo, walaalayaal, meeshuu yaallo ha fadhiisanino, ha daawanina. Dulmi haddaa aragtaan qof bili-aadana lagu hayo, yuu yahay ha odhanina walaal, hore iska taago, caawiya, si Ilaahay innagana inugu naxariisto, inoo caawiyo oo inaga dulqaado dhibaatada iyo kaarka ina haysta. Ma fahanteen? Qof walba gurigiisa hoostiisa dhibaataa taallo oo dhibaataysanyay, qofna kuma odhanay bilaa dhibaato ku nool. Aniga ayaan la hadlayaa, yacni kumanaan kun oo dhibaato ayaa igu furan oo i haysta, laakiin waxaan aad iyo aad u rajeynaya, Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iga kor qaado kaarka iyo dhibaatada ay haysatay, in Ilaahay iga kor qaado ayaan baryaa. Ma fahamtay? Qof bilaa dhibaato ah oo adduunka ku nool oo kule bilaa dhibaato aan iska soo fadhiyaa ma jiro. Qof walbaaba ha kala yaraatee dhibaato ba haysata. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, inaynu ku eegno qof bilaa aadan oo dhibaato haysato, dhibaatada inaynu ku eegno waa wax mataqaanaa aad iyo aad u liita. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, damiir yeesha, dhibaatada dadka ha ku eegnina, dadka la dulmiyo dulmiga ha ku eegnina. Dulmi haddaad aragtid markiiba ka kac, waxaad hayaay waxaasi waa dulmi, siduu inooga yaraado dulmiga oo in dulmiga u joojino. Ma fahanteen? Intaas aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba aad iyo aad. Yaa caaw qiiro jabaan, caaw qiira ay qabatay wallahi, qiiro jabaan ay qabatay wallahi. Sisaan odaygaa dhegaystay. I was working last night, I was working night before and nightkii kasoo horreysay, saddex habeen oo isku xigta imikana waan shaqaynaya. Ma fahanteen? Marka dee all night shift baan ku jira, waan shaqaynaya. Marka waaga marku baryaan soo baxo, I'm tired, gurigaan imanaya, waan meedhanaya, waan tukanaya, waan seexanaya, time kale maayo. Haddana habeenkii diyaar inaan sii diyaariyo, haddana habeenkii shiftigii kale dib u galo ayay noqonaysaa. Marka iminka saddexdaa habeen ee aan shaqaynaya night shiftiga ku jirayba, odayga kaarkiisi weysaana. Wallaahi anuu shiftiga ku jiro shaqaynaya, odayga xasuusta hadaladiisii, waan iska ooyaa. I cry. So many other things baad arkaysaa, dhibaato, dad dhibaataysan oo dhibaato lagu hayo oo ayaad arkaysaa, haddana qalbigaaga uma adkaysanayo. De haddaad human being tahay oo Ilaahay mataqaanaa naxariis ku geliyo wanaag, uma adkaysanaysa waxyaabahaas kale. Markaad aragtay uma adkaysanaysa, you can't. Yeah.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idinkaga tegayaa. Barnaamijka sii gudbiya oo sii share garaya oo sii dira. Odayga detailskiisiina waan idiin soo dirayaa insha Allah, oo waan idinkala xidhiidhayaa. Waxaa u diraysaana waan u wada ururinayna dhammaantiin ba inagoo isku wada xidhan. Aad baan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waan ogaa Ifraaxay, aad iyo aad Ifraaxay, waa kula soo hadlaya xabiibti. Carruurta inay wada dhugo.